Odaygana yaa waay.
Odayga wallaahi bilaa talaa Xabso qiso badanaa kusoo dhacday. Xabso, qisada ku soco.
Dhibaateeyey. Qisadaada ku sac marka, Xamsow.
Waxaan ku sidayda haddaan ku soconayo, insha Allah biillaahi kariim. Aniga ebel iyadoo lay dulmiyey, nin garaa ee wiilkiisi aa faraxumaysay laygu yiri, islaan aniga aa qabo dulum igu samaysay, islaantaas iyo odagaba inay isoo heshiiyeen ayaa i caddaatay. Hadda islaantii anoo kiiskeeda ka dhacay een banaan maray, islaan kala guursaday, iska dhaqmaayo. Islaantii aan qabay reeraheeday aaday, fasaxay iga qaadatay oo waarteeday aaday iyadoo walac ah. 4 bilood ay iga maqan tahay. 4ta bilood iyadoo ku maqan, maanta qol suuqbacaadkiisaa soo qabsaday. Islaantii uu yiri aan lambara ka helay, ninkan waa furiyey, islaantaasaan keensanayaa, in leegu daraa rabaa. Waxaa dhahayo Ismaan. Waxaan dhahay qolkii haddaa waa laysoo wadadaa isoo wacay, taleefon laga soo wacay, qolkaasaa ninkaas saaran uu ku haystaa la yiri. Waa baxay, waa tagay. Haddaa qabsaday, waxaan dhahay, niyow nin weynaa tahay, islaantayda maxaa ku daba dhigay? Ma qabtiduu yiri. Waa igu wallahi, waa igu bilaahi, waa furtay, $30 ha laysoo diro, anaa doonaayo. Ismaan marka naagtayda horena diyaaradu Qardho inuu tagay, iyadoo Daahir ugu sheegay in cunugiisa waxba lagu samayn, dhibaato aan loo geysan, Qardho inuu tago, islaantayda kasoo watay, caruurtiisa soo waday, naago kale oo iyo heshiiyeen iyo asiga duurkaas Ilaahay la galeen. Waa ka haray. Naag kale oo aan guursaday ayuu hadda igula dhegan yahay. Soomaali weyn meel walbay joogto inay ogaato, dadka walaalaha inay ogaadaan. Qolkaas waxaa u imid inaan kusoo dacweeyo Daahir Cali Suud arrimahaygii oo hore ula socday. Marka Ismaan Doolow waa la yidhaha, Ismaan Doolow Gara
Magaciisa?
Ma islaantii hore asiga dartiisa ugu tagtay, mid kale haddana guursatay, tii kalena uu kaaga daba imaaday?
Tii kale iga dabimiday waa ka been
Oo maxaa ninkan iyo islaamahaagana ku daba dhigay? Bela kugu.
Dagaalo igu haayaa. Marka iga leexana waa ka la'ahay. Ayaan dhoweyd inuu saasoo kale hadallada soo qaaday, aan saldhigga Dayniile inaan ku ballanay, fiir ku balannay, aw ciidan soo watay. Ciidanka duu ii keeno, saldhigga Dayniila nala geeyey. Aniga asigaba waa nala xiray. Waxaa layidhi, ninkan waxaa ku haystaa? Wuxuu yidhi, wiilkaygu uu faraxumeeyey aan ku haystaa, sanad iyo 4 bilood ka hor ayuu faraxumeeyey, dhibaatadaasa ku haystaa. Warwarkaa dheheysa ka fiirsaa layidhi. Sax waayo yidhi. Haya oda hadalaa layidhi. Waxaan dhahay, aniga wiilaan faraxumeeyey ma jiro, dhib aan geystane ma jiro, wax walbana cadeymanaan ka wataa. Islaan iyo aniga caruurteeda iga maqan. Asaana ninkaan baxay, Qardhow tagay, islaan aniga qaba jiro uu qabiyaa oo qabo oo guursaday, wiilay u dhashay, wiilkii iyadoo uur leh oo furay. Hadday kala tageen, anaa imiday, islaantii waan ku noqday, waa guursaday. Cunugii hadduu dhashay anaa koriyey, asoo 1 sano jiro, 11 sanaa gaarsiiyey, diinkaa baray. Waxaan baray, maxaan kula beejadaa ka gooyey, xaaraantaa ka reebay. Anoo intaas u qabtay, wiilkiisa koriyey, wax walbana loo cadeeyey, ayuu kiiskii kufsiga ahaay dabada ka saaran yahay. Hadda haddii uu haayo warqado caddeeman ah, diyaaraa u ahay, sharcigana waa uu hoggaansanaan dhaha leexo. Laakiin hadduuna hayn, ninkaa in lee qabto, sharci lee marsiyaan rabaa. Labadiina xagga fariista, Ismaanka warqadaha keenanaya wuu keeni.
Okay, Wax yar, hal mar. Islaanta hore ma adaa ku horreeyo qabay oo furay, mase asaa kaaga horreeyey?
Gabarnimadeedii anaa guursaday, gabarnimadeedii iyadoo gabar.
Okay, gabarnimadeeda guursatay.
Waxay ii dhashay gabar, waan kala tagnay.
Gabaray kuu dhashay.
Gabaray ii dhashay, markay ii dhashay waan kala tagnay.
Okay, haye.
Kadib waxaa guursaday nin gara ah oo biimaal ah, gabaray u dhashay oo gabadhaydu ku xigto. Kadib waxaa guursaday ninka gara, wiilay u dhashay. Way kala tageen, anaa ku soo noqday. Laba gabdhood ii dhashay, gabar waa iga saqiirtay, gabarna tan hadda iga wadato waa marka kufsigan ay soo abaabulayso. Iyadoo la qaba ee duurka ku jirtaa, caruurteydii ayaan dhaawac ay noqotay, layma tuso, dhibaato adduunya anuu saas ay haysato ayuu xaaska labaadoo hadda aa guursaday ee tol qaraabay, dad tolkayga ii guuriyeen.
Iisugu hal mar hadalka habuubsiin. Gabadhaas oo hore ma kala tagteen markaan dambe ma kala tagteen mase adoo qabay kaa tagtay?
May. Anoo qabay. Daahiraaba caddeeyey buu warqadii soo saaray, furinkeeda inta ku jejeexay, maxkamadan ku jejeexay, waa ku qabyaa ninkaaga waaye Daahiraaga. Iyadana ma i qabay tiraa, TikTok iyada ka tuugsataa. Gabarha niyata la yidhaaha iyo gabdho badanaa wadwadaan oo dabay dacal wada, waxay geeyeen xerada Kaakuma, Nairobi ay geeyeen. UNK warqad ugu
Talikashi hadda kiiskoo hadda dacwada ka yahay naagti labaad waa taas. Daahiraasoo afjar ninkaa wuu ka leexday iyo ninka Garre soo maa?
Okay, taas Marka taasna marka naga soo gudbi.
Tan hadda iyo ninkii haddana maxaa isku geeyey?
Ninkan tan waxa uu sameeyey islaantan kale oo hadda markaa guursaday, waxaa arkay kiiskii naagta kale iyadoo la caawinayo, dhowr meel laga caawinayo, suubacaad aan ugu kor haniyaata wado, ummad walbaan ku dacweeyey, wax waa laga qaba, waa qabiiladooda u tagay, waa ku dacweeyey, ummad qofaana tegin maleh. Sanadka iyo 4ta bilood waa wareegaya intaas. Daa'irka xataa inaan imaado waa rabe qaabaa ugu imaado male kusoo qaban waaya meeshaan imaashadeeda. Waxa waaye qofka qof soo qabanaya lasoo qabtaa. Waxay ku wanaag badan tahay marka haddii aanan qofkaan aan u imaan karin shalay kiiskayga oo galay oonan afjarin. Waa hayaa video habeenka kow dubaa Daahirdiinaan ka hadlay kiiskan.
Hadda ninka garamaa dacwo ka tahay mise naagtii hore?
Waxaa rabaa ninka Garaan dacwo ka, ninka garaan dacwo ka ahay, ninka gare aan dacwo ka ahay. Naagtayda horena watay, duurka la galay, tii labaadna hadda igu haysto dacaayad iyo balaayo la daba taagan. Waxaan rabaa marka haddii la qaban karo in wax laga qabto.
Taada labaad aaba hadda marka?
Yaa hooyadeeday jirtaa, meel la yidhaha Farsooley ayay jirtaa.
Aaba ninka garana aaba asina marka?
Kalsoonidii halkaasi buluflay dhinacaas u dhowey.
Haa, ay jirtaa, ay degantay hooyadeed iyo aabaheeda meesha degan, meeshay ku dhalatay, gabar madhibaan ah waaye, meeshaa kasoo
War Xamzow, Xamzow, in adeer aan kula kaftami, waxaan ku weydiiyey naagahan aad guursanaysa ninkan maxaa u macaaneeyey?
Niyow garamaayo, dulumuu igu haystaa naagtiisa. Waxaa hadda uu dulumkaas ugu haystaa uu dareemayaa naagtiisa oo asiga uu qabyo. Marka naagtayda duurka u galo oon isdacweeyeyn oo dagaal isku hayn oo kufsiga uu dabada ka saaran yahay isla oo ku tuugsaay aa arkay ama meeshuu ku tuugsaay inaa tagaa dhahay daalim waay ninkaani. Wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Cunugiisa diro kufsada ha keeyo, wuxuu wada ha joojiyo. Naagtiisii ayaa maseerta ka tagtay inuu leef saaran, asigana uu saaran yahay timideetir. Ninkan waa ay furo naagtaada kaa watee, ani ada haddaa isku dhegsana ka waran, diyaaraa kuu ahaa hadduu ku furo. Naagtaydaa dulumtuu yiri, taadana waa furtay, haddaan doonanayaa wax kaftan ah iyo waxaan kaftan ahaynna jiro. Warniyo banaan Ilaahay iga mar. Reerkayga horaa banaan la gashay, duur la gashay, caddeeman waa kugu haayaa, markhaati waa kugu haayaa, iga leexo. Saldhigga oo Dayniile taliyaha haysto iyo ciidanka ka shaqeeyo waa dad mudan in lagu daydo. Dadkaasaa ii hiiliyey, lacaguu igu baxshay in lee xiro, Ilaahay baa iga soo badbaadisiyey. Tiimaa la socdo xataa caawinaya asiga oo TikToka saaran oo habeen ah oo magacahooda aad tiri karo, heblo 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 aad dhihi karo. Marka walaalahay muslimiinta waxaan ka codsanayaa.
Ninka hadda garana xagoo joogaa marka? Taliya weydii, ninka garana xagoo joogaa?
Dayniile uu degan uu joogaa Dayniile.
Ninka garadaynilo joogaa, naagtiine?
Naagtani waxay jirtaa meesha la yidhaha Farsooley. Marka qolka Suuqbacaad, suuqbacaada maanta lacag alaysii yiri.
Farsooley jirtaa.
Lacag waxaa
Iisug hal mar. Iisug hal mar. Lacagta lasii waxa ahaa inoo dambeeyeen. Naagtan dambe markuu adiga kaa watay oo guursaday, ma guriguu la degay? Mase Maya, ta dambe oo haddana iga daba yimid aad tiri soo
Tii hore waay, tii hore, tii hore. Maya, tan dambe wuxuu u sameeyeen kuu sheegaa.
Haye, tan dambe nooga waran wuxuu
Wuxuu soo qabsaday ninkaa naagta u aroosay, naag alkuliistaa kaniina cabta waaye, dacaayado ila daba taagnaa jiray. Haddana maanta wuxuu
Mama, caayda jooji, caayda jooji adiga feere.
Asaa dhahaayo.
Caayda jooji Maya, adigu caayda feere, caayda jooji.
Macay hooyo.
Waa dacwoonaysaa, moogtahay? No, waa dacwoonaysaa, ha caaytamin.
Macaytamo.
Dacwo
Islaanteyda wuxuu leeyahay, islaanteyda uu caayhayaa, wuxuu leeyahay naag kaniina cabta balaayow qabyaa odagaan anugu leeyahay. Waxa u yaqiinay islaanta aniga hadda aa qabo nin qabi jiro baawurey ah, baawurey isla ahaayeen ee isyaqiineene. Ninkaasuu la sheekaystaa, ninkii wacay islaanta inay Farsooley degan taha loo sheegay, meeshaasuu kasoo raacay. Naagtaan la hadlaa Xamse, naagtiisa waa furiyey. Xidda ay baxday uu dadkan lacag kaga tuugsanayo, waxaa lay siiyo ee hana lay dhiso, naagtiisa inaa guursado rabaa. Wuxuu ku keenay marka inaa weydiisaan layga qabtaan rabaa ninkaas wuxuu igu haysto iyo daba taagan yahay inay Soomaali weyn wada aragto.
Ilaa hadda wax waan fahansiin la'dahay. Hal mar waxaan rabnaa ma naagtii hore, sug, ay dhegeysa hadalkayga, fahan su-aasha nooga jawaab. Naagtii hore uu kaaga daba yimiday, uu kaa watay, tii dambe, sug hal mar, dhegeyso su-aasha, dhegeyso. Tii dambe hadda ma kaa wadayey mase ayadaa iska baxdo reerkeedii aaday?
Maya.
Mase asay meel u joogtaa oo asaa meel ku og?
Anaa dirabo Anaa dirabo, abtigeed iyo walaasheed ay soo martiyeenay iyadoo 3 bilood oo aroos markaa kasoo baxay, 3 bilood ila joogto, walac idoo ah ayaan ku daray. Hooyaa xanuunsatay, hooyadeeday aaday.
Okay, hooyadeeda aaday. Sug marka, sug marka, sug marka. Hooyadeeda aaday. Hadda markaa noo imaanaysana waxaad na tiri naagtii dambe oo iiga daba yimiday.
Nacam.
Sababtuu kaaga daba yimiday iyo wixii dhex maray nooga sheekay marka.
Waxa uu sameeyey ninkaa oo uga daba yimiday tiimaa adeejinayo. Wuxuu leeyahay islaantii waxa uu weydiiyey ninkii qabi jiray oo hore u qabi jiray wiil iyo gabar ay soo dhashay oo wacay Xamsa, gabadha adiga aa qabi jirtay miyaa gabadha uu qaba? Haa. Waayahay, gabadha oo adiga qabi jirta hadduu qabo, lambar iga sii uu yiri. Lambarkaygaa kaa wacayo, lambarkiisa uu wacay. Hadduu wacay wuu ugu dhiibiyey. Hadduu ugu dhiibiyo uu yiri waxaa samaysaa lacagaa lagu siihaa $100 ah, soo bax Qoryooley imow, Qoryooley qadle meesha Farsooley qad ma leh. Waxaa tidhaahdaa qadka meelaa ku saaraa life ah $100 lagaa siinayaa. Xamse waa i dili jiray, waa i rafaadiyey, waa i dhibaateeyey. Maxaan ku leeyahay, naagta hore silacuu ku hayay, mid limada igu hayaa, ha laga qabto Soomaaliyay dheh. Lacag $100 la qaado. Waa edab darantay tiri, eeyow eeygu dhal taleefanka ii daa. Waa ku damisay. Ana isoo wacda waa ii sheegtay ninkii oo qabi jiray aa balaayada ka shaqeeyo. Ninkaas ani naagtaydi ma aqoon. Ninkii aan dacweeyey, eheladiisaa ku dacweeyey, banaanaa laga mariyey, waa laga qabsaday, waana laga raaligeliyey ninkaa maalintaas.
Naagtaadi isug markaa horta, isug markaa hadalkaas. Naagtaadii hadda oo kaleeto way kuu bad qabtaa oo ninkii way iska celisay?
Haa.
Okay, haye.
Laakiin asigaa i daba taagan. Asigaa i daba taagan oo dadkiisoo duubanna waa haayaayo, maayra hadda haayo, waa idin soo diri karaa oo aan soo diray.
Asigaa
Dhibaato uu ninkaas igu haayaa, marka inay Soomaali aragtaan rabaa.
Okay, Maahir, codadka noo Maahir, codadka noo
Maya, codod taleefon kale ma hayo. Micnaha taliya ninka hadda sheekadaas u fahmay naagti labaad oo wacay hadda oo leeyahay lacag halaysiiyo naagta labaada guriga.
Ah, naagtii labaad oo qalqaalinooya.
Haa, dadaana ku soo bodgareynayo yiri. Marka ninkaasaa laga qabto.
Haniyo taliya waa
Ninkaa loo qaban karaa marka ninkii la keena ma oo taliya.
Calanka laakiinse ka dambeeya calankee waa, Maahirow?
Waa calanka Jubbaland iyo calanka Mareexaan iyo calanka Dhulbahante iyo Leelkase.
Calanka.
Adduunyo dhanuu meesha ku subsada miya?
Iyo Garre.
Abgaalaa ka maqan aabe iyo Galmudugaa ka maqan.
Iyo Soomaaliya ku dhegan meesha.
Cadaalad ma aha odayga.
Xawaadlo waa ku dhegaya meesha. Raxaweyne waa ku dheganta.
Aabe marka kii Hirshabelle aabe, marka iyo kii Galmudug aabe.
Sheekh waa ku dheganta.
Cadaalad ma tihid marka Galmudug, Hirshabelle aabe marka Hirshabelle aabe, Hirshabelle aabe kii Abgaal.
Waa ku dhegan yahay, anaa weydiiyay.
Ujeeda aabe tuse kuwii kale ay tusoosaa.
War odaga gadaal uu ugu dhegan yahay Hirshabeel, odaga waa afaara qabiiliista wa. Kii Hirshabeel waa tusaa.
Waa kaa. No, Natasha, indhaha Allah kuu barakay. Ma arkeen kawar calamadan maanta dhan?
Waa arka, aniga kii Galmudugaan raadinaya. Alla walaashay.
Waa ku jiraa, waa ku jiraa Galmudug calankiisa
Waa ku salaamaya, webka dhig daawaya cunug.
Maya, waxaa la rabaa kii oo Galmudug.
Taliya Kaashiye, waxaa la rabaa marka ninkan Daahir lay keeni kara. Ninka garaa TikTok ma leeyahay marka?
Haa, waa leeyahay, haa.
Dhegeyso, ninka garaa Xamar ma joogaa?
Abrahanoy gastiga soo gala. Soo qabtee.
Xamar uu joogaa. Dayniile uu degan yahay.
Okay, Xamar hadduu joogo, Dayniile joogo, istaagaa laga ridayaa. So, haddii arrintaas ay ku noqoto.
Damiina lagu soo deeyey ayaan dhaweyd markuu aniga aan dagaalamayno, damiina lagu soo deeyey. Saasoo kale naagtaydu u caayay, dagaalaa ku balansaday. Haddaa tagane ninkaan dacwaa u qabaa, cunugaygu kufsaday, ribood oo qortay.
Ha loo sheergaray ninka, Ha loo sheergaray ninkaas, ha loo sheergaray.
Asagoo kiis ku wareegay.
Haddii kalena Daynile meeshuu degan yahay ma taqaanaa?
Haa, saldhigga damiinaba laga yaabo, ninka damiinta ka ahay saldhiggaa laga wici karaa, imo waa la dhihi karaa.
Okay, kiiska Daahir. Daahir hadduu Ah.
Xamar ma joogtiyo taliya Kaashiyow? Ee hormuudkiisa haddii wacdi ka waran oo yeeri dhahdo, aa wacdo meesha ka wacdo oo dhahday marka.
Maya, waa loo sheergaray lifeka ha yimaado. Anuu hurmo namarkii dadka hal hurmuud haysta, dadka badanaa ma siiya. Mid kale oo profilkii saarana jarkaasna waa uu xiran yahay, ma qabto.
Leyla Calisow waa keeni karta. Leyla Calisow inaa wacdo lambarkeeda, lambarkiisa way weydii keende, waa keeni kartaa Maayro.
Naagaha oo haniyatada yaa waay? Haniyata ma gabadhii fanaanada ahayd?
Shiiqaal waa gabadha fanaanada ahay waay. Qof islaan maaha, muslim maaha, ummadda Nabi Maxamed maaha. Reerkayga iidaa haysa.
Ilaahay ugu fil oy fere.
Wallaahi feere,
Niyo, adiga may dhegeyso. Maya, adiga fiiri, dadka ha nagu dul cayn, dadka ha nagu dul gufin.
Maxay ahayd?
Adiga fere, dhegeyso, adiga inaad qaldan tahay xitaa ma ogin moogta adi.
Waa mahadsantahay.
Dadka ha nagu dul cayn.
Dhegeyso marka.
Waxaa la yidhi qofka calool ka laalaadada aragtid.
Anoo caynina wax kaa kuu sheegaa ama caayhaya, anoo caynina wax kuu sheegaa.
Caadi wax noogu sheeg, dadka ha nagu dul cayn laakiin. Okay.
Caruurtayda fiiri.
Ismaan qolka wuu joogaa, soo qaba marka, wuu joogaa, lasoo qorowgaa.
Caruurtayda iyo xaaskayga waxaa wateena
Fiiri. Warkiisa maqale, fiiri, waxaa dacwo ka tahay ninka Garre, kiis kala ha furin.
Ismaan.
Ismaana dacwo waa isxambaarsan yihiin kiis kala furmaayo.
Oo Cismaana keentay, Cismaana kiiskiisa lagu jiraa, Cismaana lasoo qabto.
Habaryarhano yani kuma arkin, waa ku raadiyey, waa ku waaye.
Cusmaan maa ugu qoran?
Waa ku salaama dhiigga.
Nitaashaay Cusmaan. Talikaashay Nitaasha la hadal.
Haba.
Abo, hana baranka ma ujeedaa?
Hana bangi gasti kama arko. Hana qoraal soo qor.
Ayaamaan xaggee ka baxda? Waa lagu waayey taliikaashayo.
Wallaahi baa Soomaaliya saa u tagay, waa TikTok waa ka yaryaraadayba.
Ma baxda Soomaaliya, ma aadee?
Sooma xamaraa joogaa, 2 4 bilba xamaraa joogaa. Inta aaday aragba xamaraa joogaa.
Malaysia ma tagtee?
Goorma ma dhawo, 4 bil xamar joogaa.
Walaa waa nimcaysan xamar joogtidba.
Waa soo noqon rabaa. Xamaraa joogaa baa.
Nitaashaay, oda Cismaan inaa keena maho aa kiiskaasna dhegeysano.
Oday Cismaan, haa, oday Cismaan ku ahaa.
Oo Cismaan kii garra waaye oo naagta horena daba dhigtay, tan dambena daba dhigtay. Hadda naag kale haddoo aroosan wuu daba dhiganaa soo sheegayo.
Hadda jalas wuu ka yahay miyaa? Ma awal horta labadan oday saaxiibo may hore waayeen?
Anaa waa fahmi waayo.
Ani sheeka.
Nimanka naagaha ur alla iskugu saar.
Mana aqoon, mana aqoon, weligeyna ma arag. Maanta Daynila feerka ah ku balamayno ay ugu horreysay aragtidiisa. Waa oday waayeelo cutush ah.
Maaba isku ballansateenbo.
Haa, feeraa kula balamay, ciidan oo iisoo watay. Marka waxa waaye wuxuu yahay ma jiro, waa qof aan ka yaabay.
Labadiina yaa la dila marka, Xamse, labadiina yaa la dila marka daafir?
Yaa la dilaa? Waaba iga baqay, ciidan oo doonto iisoo wataa ku dhoway, asoo toorey wato ciidan keensaday. Haddii asiga la baara, asaa toorey laga qaada, ani wax waa laga waayay, asaa la xiray, damiinaa lagu sii deeyey.
Cusmaan nambarkiisa ma haysaa? Kor ma ka haysaa?
Lambaraa ka hayaa, furo 10 ah, 7 ah, 10.
Sug sug, ha yeerin, way wadaba caynay, sug sug.
50 57.
Sug sug, ha yeerin, ha yeerin, ha ku celsha Muuse. Hoosoo joogaa la dhowaa, laakiin farandhis mitiin sheer u dhanno. Neo taliyow abagadhahale arrintaas oo afjari karo.
Okay, haniyata tana sugul haniyata abtane.
Arrinta daar cali soo soo afjari karo.
Cabdi baasha kulaanaysaa kala haniyata soo dhawaa baa og salaam fanaanadeen.
Waa idinka qaaday, see tihiin?
Waa fiicnaa, alxamdulilah.
Daahirna waa salaame.
Daahir waa maqan yahay, anaga cabaar meesha ku daclaabataynayne. Haniyata, ninkana waxaa yimid dacwa, yani adigana hadda wax saas soo nooma kaama sheegin oo soo hadalkaaga wadana waa celinay oo gabadhii iyo waxa uu sheegay haniyata wada uu dhahay. Bal adigana bal intaa wax ka og tahay, bal wax nala wadaag bal.
Wax yar adoo raali ah kula hadlaa.
Adar
Wax yar adaa waxaa ku fahansiin rabaa Ismaan haddaad u baahan tahay ciidaa ka dalbe.
Inta hadali karto wareysa kureysan karno waa ku wareysanin mudgalba cismaanka noo dambeeya ayadaa wareysanaa. Haniyata soo baxba.
Abuu, horta waa idin salaame. Ninkan haddii gabar Soomaaliyeed la dilaayo oo loo gacan qaadayo oo ilmaheedii la kufsanaayo, haddaad raalli ka tihiin dee waa okay, ma fahan?
Maya.
Ma
Haniyata meesha wuxuu u yimid Cusmaanoo dacwa kaa soo sheegayo.
Dacwaduu yahay.
Everything waa ogtahay.
Baadi.
Sug.
Wada hadalkaaga wada.
Xamse, Xamse, dhegeyso hal mar isu. Xamse, muudka haddaa ka soo baxdo kiiskaagana waa laalayna, waanu ku tuuraynaa, sababtoo aanu noo hogaansanaa. Waa ku dhegeysana maanta o dhan, inta ku dhegeysan karno. Muudka gabadha waxay sheegi kartaa ha sheegto, ma ku caayayso, laakiin wixii xaqiiqada jiro iyo waxay maqashay iyo waxay og tahay way nala wadaagaysaa. Intay nala wadaagayso muudkaaga gal, ha soo bixin. Haniyada ku soco marka noo wad sheekada.
Ayadan keena aniga abuu, ayadan keenayaaba, naftirkeedan keenaya.
Ayadii keen, kaba sii fiicanba sax. Baasha hadda kulaatay sheergalaya qolka.
Cusmaanna keen marka, niyata Cusmaanna keen.
Cusmaankana keen, hadda kulaatay baasha maxkamadda caawa waalatay.
Ha, Cusmaanna keen.
Aniga kaashi midda labaadna ogow, maamadan uu bahdilaayo adaa abti u ah.
Haye.
Alla aabihii ku yaalkan.
Xaaraan maahan.
Weyn Allah.
Okay, caay ma jirto
Haniyata, haniyata horta meesha asigana caayo waa ka mamnuucna, waa kaa qabanay. Adigana ha caytamin. Maxkamaddu meesha.
Waxyeelada.
Okay.
Wakaa.
Haniyeta, hal mar arrinta hal mar hadlaa. Xamsu hadaata waa ballanay. Haniyeta arrinteeda dambe kuguma arki karaa ku dhahay, waana raaligelinaya tiri caaw jaanis waaye, muudka soo bax. Hadallada hadaata i tiri cafis iyo masaabaxda hani ii sheegayso u sheeg.
Cismaanna iidaa keenayso gartiina labadiina meeshaasaa lagu galaa niclaha dimi.
Meesha lagu dhamaynayaa garta.
Adiga Haniyeta.
Aniyeta waxay ii wacdaa Cismaankana wac. Waxaan ii wacdaa.
Maya, naagta kale dacwo kama ah, naagta kale ma rabiyo.
Gabadha
Naagta kale hadda iida dacwo taa way imaan kartaa, laakiin hadda naagta kale meeshaan dacwo kama aan odayga.
Fiiri, haddii naagtas kalena haddii ay iyadana dhibaato kale La jirtan.
Waa mahadsantahay walaale. Wax yar iyo fasax, wax yar adoo raalli ah.
Haye mag.
Waxaa kaa rabaa Maahirow, waxaa kaa rabaa niyow, xaqa haddaad afka ka qabato feeruhu ka qararaa. Haniyeto kiiskan oo Ismaan oo naagteeda labaad iyo tii koowaad labadaba lugay ku leedahay. Ka dhaca ay tiri Haniyeto naagaa iga maqnayd, caruuraa iga maqnaay, Haniyetaa hayso duurka la gashay, igu dulminaysay, igu dhibaysay, igu rafaadisay gabadhayda baabuur inuu dardaray 3 bilood aan lay tusin, sanad iyo 6 bilood ma arag. Waxaan rabaa marka Soomaali inay aragto gabadha waa madhibaan. Muudgal he, muudgal, muudgal he, muudgal.
Aniyeta, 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 Aniyeta wuu hadlayaa.
Wallaahi
Muudgal niyow.
Dhegeysta, maxkamadda waxaa mamnuuc ka ah cay ah, mamnuuc ka ah in laysku jawaabaa mamnuuc ka ah. Qof walba wuu hadlayaa, laakiin ma la caytami karo.
Waxaan rabaa
Gabadha ha u gafin.
Waxaan kaa rabaa gabadhaas ay dhehaysa Xawaadlo waaye. Gabadha Xawaadlo maaha, waa madhibaan. Hooyada dhashay ayaa waxaa ah Xawaadle dadka ka tirsan Alagumar. Aniga aabbahay hooyadiisa waa Alagumar. Waxaan idin leeyahay marka walaalahay quruxda badan leh inaad dhegaysataan oo kiiskan Ilaahay ilmkiis Daahir shalay asaa galay inuu afjaro. Haniyeeto kiiskan aniga kuma aysan hadda Ismaanaa haystay, iidahaas lugaha la soo gashay way timid. Haniyeeto xaaskayga carruurtayda iidaa qabto, Ilaahay iilkaa u fadhiya aakhiro. Ninkaasaan ku ballanay, waa iska daayay. Waxaan rabaa cadaalad inaan ka helo qolkan.
Okay, cadaalad waa helaysaa, cadaalad waa helaysaa. Waxaa la yidhi nin caloosha ka laalaadadu ku yimaado kow ka soo tegay ama uu soo dilay.
Okay, Cusmaanka hala keenay taliyo. Hadda ninkaa waa kuu sheegay, Haniyeta ma haysayo.
Cusmaankaas
Haniyeta waa raaligelinay, gabar waaye. Xamso muudka soo bax.
Hadda Reere, adiga haddaa qaldan tahay, Cismaanka hadduu qaldan yahay, labadiinaba anuu hadda Xamaraan joogaa. Kiis kale anaa caawa qaadayaba. Daar Caliso waa iska maqnaadaba, anaa caawa qaadayaba. Xamaraana joogaa haddan, Cabdibirayaal idin soo dirayaa.
Waa mahadsan.
Kii qaldanna ilkaha laga daadinayaa.
Okay, Haniyeta ninkaa kuma haysayo. Nuurta caabi, gabadhiisa caabi, meeshaa rabtay isla boodbooda. Ninkaa maanta laga bilaabo jiiq kuuma dhahoyo, afaarahaada kuma jiro, adna iska daa abaayo. Maalin walba inaa iska laalaadiin maahan. Maxkamadda Daahir hadduu yimaadan asaasoo afjaraayo. Cismaana karti iyo asaa gartooda la galaa. Naagtaa labaad waxay isku haystaan meesha isku yimaadaan, Daahira arrintaa dhammaynaayo. Adi kuma haysayo, wuuna ku raali galaynaa Haniyeta. Halaas ka bacdi intaa xaa rabtaa markan adeeree macaani aa ku ceshano Haniyeta muudka soo bax.
Maya, Haniyeta waxaa keenta, sug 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 sug. Haniyeta waxaan u diray gabadhii kale aan u diray maclamida baadiyaha jirta, waa la keenayaa.
Ama dacwo kama ahane, naagtiisa hore waaye, ma rabi.
Tan hore arna iyadu dacwo tahay, sugde, hadda iyadu dacwo tahayne.
Waa okay, way imaan kartaa markaas.
Dacwad waaye dhahday waa waa la keenaya dacwadeeda inay
Way imaan kartaa.
Maasha Allah.
tuuranaysa.
Hala keeno, xaqaa dilaacaya beel.
Ayadaan fiiriya, dhegeysta, ayadaanba keenayaa isuga.
Ha keen dhaso, waa sugaynaa.
Cusmaanka laakiin inaa keentaa rabnaa Haniyeta, codsi waa haddaa keeni karto.
Hadayso xaqaa feeraha ka dilaaca walaalkayo.
Bes diyaar waaye, laakiin Haniyeta waa saaka ballanka iga qaaday.
Waa kaala balama hadda fiir, ana maa keenay, aan qaldamin, ana maa keeno mise Ha ii keento.
Bes anaa kaa ceshana Haniyeta hadday qaldan tahay.
Anaa dul maya, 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 waa lee dulmiye islaanta hore. Waxaan rabaa inaa gabadhayda ka helo cadaalad, sharcigaas ugu helo. Waa ku barinayaa, xaqaa ii dilaacay, ha iga hor istaagin. Ismaan waa isdacweeyeen.
Cusmaan hadda laba keenaayo tale, laakiin Cismaanka inaa keenta keen maa dhahdeed tali agshayo.
Already Cismaanka iyo gabadha wax dhan waa u diray, way keenaysaa, waa ku maqan tahay, sugaynaa. Okay, maxkamadda hadee waalatay sheergaraya lifeka.
Taliikaashayo dadkan bal ilaa ayaamaha dhan waa is haysteen, bal caawa hala kala saaro.
Waa la kala saarayaa haddii anaaba Xamar jooga moogtahay Natasha.
Nin walba xaqiisa haa. Adigana Xamaraa joogtaa, taliyihii ciidankana waa taa mugta.
Anaa Xamar jooga. Waa xabsigaa kusoo guraya dhammaantood haddii qaldan yihiin.
Qof walba
Haddii loo fiiriyo aniga fikir ahaanteeda Nataashaay, kan Cusmaan waa ila qaldan yahay. Waa naagta horena ninkaa uu ka daba dhigtay, tan labaadna waa daba dhigtay, ani waa qoortaa ka goy lahayo.
Ma adigaas
Fiiri hadda adiga abtiyo Maahirow, maxaa beenta u sheegaya? Ninkaa Cismaan ninkaa Cismaane Haniyeeto wallaahi ma dhaafayo, because maalin dhaweedaan kala balannay, Jimcee ahayd, waxaan ku balannay inuu faraha ka qaado Haniyeetana mar dambe inaysan ka hadlin.
Beere, aniga ninkaan laftigiisa xitaa dhegeysta, ninkaan laftigiisa.
Anaa la hadlaya dhahay, hayow i dhahay. Jimcihiisaa u dirnay fakatax. Maalinta labaad qolkayga imaad, haddana wuu caytama. Car ha igu inkiro maanta.
Hadda maxkamadoo saarnaaye hadda Haniyetana dacwo kama ahayn.
Haddoo Haniyeeta
Shushu, dhegeyso.
Maxaa waa ku dhahay Haniyeeta ilmihii iga haysatee, Maahirow?
Maxkamadda waa maqlaysa.
Hal mar
Oo Haniyeetana caynaaye, maxaa anaga hoosaan joogneed?
Ah, dhegeyso Shushu.
Taliikaashee ka celiye.
Saqiira wasta dheedheel miya? Keeda saqiir waa miya 20 jirka? War xisho.
Ee adiga hadda ilmaheeda Adeerow, dhegeyso.
Diin Islaam waa ku dhalatay.
Cali Dhuuxow, hadhow waan weydiinaa dhiigga.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay.
Cali Dhuuxow, inaad dilayso ogahay.
Saqiira igu sheegtay, fiiri, ani aa dhalay, saqiiraan dhalay igu sheegtaa, waa wastay tiri. Iyadana kiyadaa duqeeyaan 20 jir ah.
Adiga soo ma dhehaysa hallay caddeeyo.
War aaya kaa fujisa.
War yaa adi Soomaali walba lama taagnin, hallay caddeeyo.
Qaniye qaniyaa kaa fujisa. Fiiri.
Maxkamaddaa saaran tahay, kiis yaa laga heli Xamso muudgal.
Gabadhaan qof iga qabsada waa waaye, qabiil waa u waaye, ehel waa u waaye, admaa ka adag.
Maxkamaddaa saaran tahay.
Hadda inaad qaylinaysid mee war kale ma haysid hadde.
Maxkamadaa saarna, Shuushu iga dhac.
Shuushu ninka maxkamadoo joogaa.
Shuushu islaan haddaa tahay iga dhac.
Adeer, ballan ma leedahay mase ma lihid?
Qof muslim haddaa tahay iga dhac. Aryaa islaan Nabi Maxamed yaqaan hadda waa
Xamso maxkamadaa saaran tahay, qolalka waalideed ma joogto.
Hal mar Mudgala, mudgala.
Adigaa dacwo ka tahay hadda Haniyeeta mase ee Cismaan?
Cismaan oo dacwad ka yahay, asigana gabadhaan dacwad.
Labadooda labadooda tanna gabadha iga wadata ilmo macal ilmo.
Waa kaasaa fiiri, labadooda ku soo
Dhegayso Shuushu, waa qaldan tahay. Iidaa isoo gabadha waa keenaa tiri inay keentaan rabaa.
Nin horta mudgal bal, horta mudgal bal. Adiga maxkamadda buuq ka dhaaf, mudgal. Meesha maxkamadda joogtaa mogtahay, ma joogtid iskuul ma joogtid.
Taliikaashay, salaamu calaykum horta.
Dhegeyso, saldhig caadiya joogtaa caawa, saldhig booliis caadiya joogtaaba.
Taliikaashay, salaamu calaykum.
Dhegeyso hadda Shuushu, hal mar.
Ina adeerow, hadduu Haniyeeto dacwad keen, Haniyeeto waa ka dejinaynaa, ha iska baxdo.
Hal mar aan wax No, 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 no.
Because hadduu Haniyeeto dacwad ka yahayna, dacwad buu kala
Shuushu
Waa la kala
qaad.
waaye, qof muslim ma tihid miya?
Dhegeyso horta, war adigana mudgal, adigana mudgal bas. Shuushu, adina mudgal. Ninkan Cismaan oo dacwad ka yahay, asigana waxaa dacwad ka ah gabadhii hore oo Cismaan uu qabo.
Waa kanaa warka isiiya.
Aa dacwad ka ah. Daahiro, maxkamadda waa waaratay dacwad.
Maxkamadda maxaa dhacay caaw?
Maxkamadda way waarta Daahiro, soo dhow.
Maxkamadda kala wadaa shaqa haysaa caaw.
Daahiro, ma maqle?
Odaya jooga. Daahir Kiiskan waa salaama boqorkii la dhashay landheera seeta.
Natasha Qurux. Haniyeeta Qurux.
Daahirow.
Waa ku salaam adeer.
Odagaan horta xaqiisa walaalow.
Haniyeta waayeel. Astaqfirullah, haniyeta waayeel.
Daahir mi maqle?
Ha.
Daahir mi maqle?
Ha.
Waa ku salaamaya Daahir.
Xamse, muudgal.
Xamse oo mudgal horta. Haniyata Daahir Hasan anto kabacdi.
Riboodka isiiya.
Daahir.
Daahir warka dhegeyso.
War Shuushu asaaran, laa ilaaha ma arki Shuushu.
Haniyata anaa dhegeystay joogta.
Salaam adeer.
Mudgal Haniyata adigana.
Haniyeeto iyo Xamse kala saar caawa maxkamadda.
Waa la kala saaraya, hal mar mudgal.
Xamsa Xamsa warkiisa aan siiyo.
Update-kan Daahir
Xamsa maantaan daawanaya waa duubay.
Update aan ku sii Daahir dhegeyso.
Daahiro, sheekadaas intaada gelin, gabadhiyaa saaran abow, iska dejiye, maanta dhan ku sugaysay.
Hadda Hadda u tuuraa lacagta, sug, saasaan u tuuraa.
Gabadhii fasaxa. Waxaa u haysaa farta ka saar.
Aniya bay macan, waa ku salaam, seeta qurxay.
Sug, hadda ku siina ada lacagta, sug, hadda ku siiya. Lacag lacag maxaa u aruuraysin gabadha?
Sheekada aniya caawa inuu Daahir soo Waa la dhegeystay Daahir 15, aniga waa iga horreysay sheekade.
Natasha, Ilaahay baa igu og waanu kadeeday wallaahi.
Daahir, ani sheekada waa iga horreysay, adigana muudka markaa ka gashay.
Adiga fiiri, Haniyata gabaraan kuu diray, gabadhii ii keenno.
Haniyeta.
Qofna waxa uma soo dir Cali Dhuux kuu soo diray Cali Dhuuxaas ila dhasho waalan 50 u diru ku dhehe.
Haniyeta ninkaan hadda kuma haysid.
Waxa u soo diray male.
Cali Dhuuxa waxba maada dirin.
Cabdi Cali EVC ga fiiri oo ku dhawayaa.
Rasiidka ii soo dir.
TV siddeetan anaa heli lahaa, marna heli lahay. Ii sheeg, ii sheeg, ii sheeg. Nambarkaaga ii sheeg gabadhii. Gabadh Dhulbaante. Kasoo Maxamuudka. Gabadh Dhulbaante.
05 kalis weeye adeer, waa 45.
25290 45.
90.
90.
70.
70.
22 baa u dambeeya. Shamse Cabdi Maxamed soo baxay.
Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Niyow shaqa nafta iga qaaday, telefoontu telefoon siyaasad Soomaaliya ku laatay. Siyaasadihii waa isbedelayaan moogta. Xaraarad xun baa iskaga haysaba. Cakwiyo wixii siyaasad ka shaqeeya, cakwiyo wixii siyaasad ka shaqeeya. Soomaaliya kala weyn xunaa ka socota.
Siyaasadda Sootaa tiri siyaasadda ninkii raaya aan taageera ma dhex galay sootaa.
Haahe, laakiin wixii inaan la socoto balwad waa ma joojin karo.
Asagiyaa dabka shidaaya, asagii siyaasi weyn soomaa.
Maya siyaasadda adeer binjigaa ka fadhiyaaya binjigaaga fadhi.
Waa isoo wacayaan Facebook abdulgalaha. TikTok cabita tan uma hay maalmahan.
Qofkii soo waca wuxuu leeyahay shushu mataqaanaa hore u soco, waa ku garab taagan.
Haye, sidaa sidaa gabadhay waa kusoo dir lacag.
Okay, Daahiro, may maqle?
Haa.
Ninhow, ninkaan meesha uu yimid nin Cismaan la dhahayo oo garaa oo dacwo ka ahay Kiiska siduu u socday in adeertii Haniyeta imaaday, Haniyeeto kiis kale idna furowda, bal isku wada dhegeyso ninka garaaga inaa keentaa laga rabaa.
Aniga ninkaana maanta dhegeystay oo aan video ka duubay. Ninkaan Xamse la dhahay horta idin warramo. Ilaahay kuma samadidee. Waxa weeye ninkan maanta wuxuu ka hadlay qolka Suuqbacaad, waa duux codkiis waa hayaa doora ushadayaa. Wuxuu ku dhahay ninka garaha ilmaha ayaan ka fuulayaa, ilmaha yaryar ayaan ka fuulaya u dhaha, wuuna dhaartay. Maxaa ku qasbay inuu ilmo saqiira oo nin u joogo walaalkiisa uu yidhaa waa fuulaa? Ka soo bax muudka.
Waa iscayhayni aniga asiga dagaalaa isku balansanay. Islaan anoo qabo islaantayda kiiskeedii adaa haayay, waa la xiray, waa la laabay. Gabadha Haniyeeto iyo tiim aa ii heshiiyey dumar 1 sano iyo 4 bilood waa leewaalay caruurteydii, baabuuraa dardaray, duurkaa lala galay. Qaab aan kugu imaaday meelaa kuu soo maran waa waaye. Waxaan ku leeyahay marka Ismaan waa tii loo caddeeyey wiilkiisa beri inaan ka ahay oon waxba dimba aan lahayn. Ismaan inta in laga dhoofiyaa qaarka la geeyey. Muudgal, muud yaa iga galniyow, aad maa dhalay gabarta iga kacshay, muud iga gal aan hadlay. Diyaaradaa la saaray, Ismaan Qardhaa laga dejiyey, islaanteydii iyo caruurtii soo wada Muqdisho ka soo dejiyey. Hani Deef Jaale Jareer group ayaa heshiiyey badan, Bocor Dhiigley, maxaan ku leeyahay Leyla Calasow, intaasaa inay kaxeena xerada Kaakumaa laga riday. Gabar 7 jir aniga aa dhalay aan ku dhihi jiray anoo joogo meesha kiiska markuu cusbaaye Xamar anoo joogo, walaalow caawa gabadhaydaa doonanayaa, gabaraa naga soo dhex gasho ku tiri gabadha walaasheedaa haysto, waxba ma doonanaysid. Gabadhii iyo reerka baabuuraa inuu dardaray Ramadaanka ka hor aa layga qariyay anoo hurdaayo xarada kaa kuma dad joogo qaxooti, lambar anoo qoranayo, lacag laysoo dirayo, qol layga caawinayo, dhiig joojin laygu samaynayo ayaa lambarka layga qortay, WhatsAppka layga soo wacay, gabadhaada gaariyaa dardaray waana lagaa qarinooyaa. Rajiina gabadhaydaa waa u sheergaray kartaa, iyadaa kiiska haysa, riboodka hayso, waa Xamdi Galgacal way haysa, waa wici kartaa. Xamdi waa ka harayay tiri, aniga Xamdi waa ku dagaalanay iyo tolkayga waxaan kula dagaalanay gabadhaas kiiskeeda. Haniyeeto hadday wadato Haniyeeto qof tol eh ama dad naga qabsado ma hayno, meeshay rabtaa kala dhacdo. Adeer Xamsow ka haraa la yiri, gabar yaraa laygu daray, gabadhi yaroo laygu daray, tii weyneeda unuu iga soo watay Ismaan oo Xamarka la soo duuga duurka ila galay asay tiimkaas ayaa tii labaad uu haddana igaga daba yimid. Naagteyda labaad markuu caayay wuxuu yiri rag haddaa tahaan dhahay meesha aad joogta ii sheeg haddaan kugu imaan waayo. Markaasuu yiri maxaa bedeli kartaa hooyadaan bedeli kartaa hooyadaan haddaan kugu imaan waayo. Markaasuu yiri maxaa bedeli kartaa hooyadaan ka daba yimid. Naagteyda labaad markuu caayay wuxuu yiri rag haddaa tahaan dhahay meesha aad joogta ii sheeg haddaan kugu imaan waayo. Markaasuu yiri maxaa bedeli kartaa hooyadaan anaa waso, adna anaa ku waso, balan waayaan dhisaa cunugaaga u wasay, wiilkaaga u wasaa ku wasaa. Waana cariisnaay waxaa iga keenay xaaskayga hor muudgal naagta ayaa iga qabto.
War Xamdi Kalgacal soo qabta. Ayo
Hadda qolkaa maxkamad maaha miya?
Xamdi Kalgacal.
Maxkamad maahino.
Muudgal.
Daahirow.
Haniyeta muudgal in adeer.
Daahirow aan hadlo. Waxaan rabaa 1 sano iyo 4 bilood waa lee waa walaalkayo wiil curad ah oo aan dhalay waa iga waalan yahay, geedu igu xiran yahay, shaqa la'aana ay qabatay. Ummadda Nabi Maxamed ninkaas oo meesha saaran ka mid ah ay caawinaysa galabtadaas $100 ii diray islaantayda aan ku dalbado. Dhibaatada adduunyada ugu weyn ee geleen gabadhii aan guursaday labaadaa lagaga daba yimid. Haniyaana adeejisay Ismaan. Kiiskan waa isdul saaran yahay. Cadaaladaan qolkan ka rabaa. Shalay cadaaladaan ka helay, cadaaladii shalay aan ka helay aan ka rabaa. Habeenkii kow aa isoo saaraysay ilaa hadda fiidiyoyaasha aad duubu waa haayaa, waa kuu soo diraya, wasaabyaala kugu soo diraa ee hani iyo ay ugu dulminayaan dadkaas fiidiyoyaalaa duubay. Waxaan rabaa cadaalad. Aabba Soomaaliyeed dhibaataysan ummadda Nabi Maxamedaa ahay, ummadda Nabi Maxamedaa ahay.
Daahirow, kaamirada ma iska ilaalisa? Kaamirada ma ogtaa, Daahirow?
Waxaan rabaa Daahir Calasow, Ilaahay amarkiisa way ku noqotay xaqa haddaa afka ka qabato feeruhu bac ka yidhaahdaa. Xamdi Galgacalna inaa u shirkadayso keento ka waraysato wixii jiro. Rajiina waxay ka haysaa, maxaa la dhahaa, caddeemanay haysaa iyo fiidiyoyaal waa keeni kartaa. Gabadhaas Haniyata la yidhaah iyo tiim badan oo ii heshiiya oo UN-kan agtayda geeyey caruurtayda, in caruurtayda shalay adaa ii ballan qaaday maxkamadaada cadaaladda akara waxay eeday 3 sano xarig ah iyo caruurtaada lagaaga wareejiya ay tiri ma ka helin.
Cadaalad inaan kaa helaa cawada rabaa. Naagteeda koowaadna inay ii badbaadiso, caruurteedana iga badbaadiso. Naagtaan adiga qolkaagaa ka caddaysay inaan aniga qabo. Haddaad adiga guursigiisa akhtiyaariyan adaa shakhsi u lahaatay, ima qabay taagan tahay.
Way ku diiday. Naagta way ku diiday.
Muudgal.
Way ku diiday.
Muudgal, war muudgal.
Haniyeta.
Adigu maaragtay.
Way ku diiday.
Okay.
Aye, waa maqlay.
Hadda way ku diiday.
Maxaa maqlaysiin? Soomaaliya la wada arko. Qolka Daahir Cali
Okay, ku soco, ku soco, waa lagu dhegeysanaya, ku soco.
Marka waxaan rabaa naagtan ma dhibaan maaha, igu reer maaha. Naagta ilma adeeraa nahay, adeerkayaa dhalay, abtigayaa dhalay. Waxa ka quseeyo amba wax dhexdeena ka yaalo amba caruurteeda ee wadatay ha lay sheego. Beli keliyaha iyo baarka may ka gadan rabtaa, ma cuni rabtaa caruurteeda, iib may u wadaa? War Soomaaliya ha lagaga soo dhiga naagtan ilmahayga gabadhaas oo aniga dembiga iga gashan.
Cusmaan ninkan Cusmaan.
Shalay qolkaana laga caddeeye, cadaalad aan ka helo. Ismaana xaaskayga labaad wuxuu u haysto ha lay sheego. Ana dembiila haddaa ayaa lay amro beri meesha laygu amraa tagaya, waa isxiraya Daari Calisow. Shalayna waa ku dhahay maxkamadda anoo taagan ixiraan ku dhahay naagtan iyo carruurtan yaa iga baxsan. Shalay way baxsadeen, ha lay keeno. Qolkaaga cadaalad ka hela. Aabaniyo dulmanaa ah, wiilka waalan yahay, hooyo 83 jirna ku haysta cilmacaan aan deganahay, Hawiye oo dhanaa isku kay tagay. Cadaalad cawadaadan kaaga fadhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haniyeta qaadal.
Haniyeta, soo bax, hadal.
Hadda maxaan kula hadlaaye? Hadde maxaan kula hadlaa markaa?
Waxaa la yiri oday Cismaan naagta kale inuu ka dawato oo ka doonto adiga iyo waxaa ka dambeeyaa la yiri Suuq Bacaad. Maxaa ka jiro? Rajiina intaasay iisoo fartay.
Tan labaad Iyo tan labaad, naagta labaad oo hadda qabo.
Naagta labaad, haa, naagti labaad oo ninkan hadda lagu daray odaygii Cismaan ahay ayaa doonayaa la yiri. Markaa naagta labaad u tagtid oo soo wadatidna soo wacaa la yiri. Arrinkaas maxaa ka jira, Haniyatu? Rajiina fariintaasay iisoo fartaane.
Waxa ka jiraan kuu sheegayaa. Xamse waa bir. Ha, waa bir.
Xamse waa biriq, xaa ka wadaa?
Nuurtana biraqnimo ooga tagtay.
Haniyeta.
Curadka waraa kuu sheegaya, dhegeyso.
Ku soco.
Nuurtana biriqnimay ooga tagtay. Tii haddeertan Xamdi Galgacal ee ku dartana biriqnimay ooga tagtay. Eedadii wasa magaca noo dhig, nacala aabaha ku yaal.
Naagta labaad.
Eyo.
Xamse muudgal, Xamse muudgal.
Aflagaadada.
Xamse muudgal, way ku dhegeysanaysaa.
Xamse horta muudgal, ayada ha dhamaysatee.
Bal ogaada.
Bay ha dhamaysatay, sug horta.
Haniyata, cayda eed caadi iska
Haniyeta, aflagaadadana joojiye, taagga joojiye. Ku soco.
Waa aytame, ha aytanto, waa ka taagaa dhulka, qofaa ka xishoo hay male, ha aytanto.
Maxkamadda cay mamnuuc waaye, sug, waa la aamusinaya.
Haniyeta bay maqlay.
Xamdiga laga caqal, sug, anaa ku soo qaban, anaa ku degaaye.
Cayda jooji ayay nagu qaaday.
Cabdi Galgacal soo qabo, Cabdi soo qabo, dhiiggaa ku karsanaya.
Haniyeta, cayda jooji, maxkamadda cay waa ka mamnuuc.
Dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso, Haniyeta, wixii gar aad haysatid marso, laakiin uma gafi kartid nin ma dhibaan.
Haniyetay.
Okay, nin ma dhibaano aniga in adeerkaya uma gafi kartid anoo shafku intaa leegyahay. Waxaad marsanaysid garta oo kiiska lagugu soo ogay garbax, laakiin in adeer shafku inta buu leegyahay kaa yeeli maayo dee. Raggaygina hortayda ku cayda anoo intaa ku leegyahay.
Naag ma jira, sug bal.
Kaa yeeli maayo daniyo wax maag dhaha ma jiro.
Xamdiye adna. Xamdiye, naag ma jiro.
Adeer, gartaada marso, waanu joognaa anagoo dhan.
Maxaa iga qaadaysaa?
Who are you, niyo? Biriqiisa maxaa kaa galay? Khaniisad baa adiga kuwasaa doonaysay.
Maxaa iga
Raggayga uma aflagaadoon kartid anigoo taagan xaayo afka intaa leegyahay media.
Intaan waso ilaa iyo haddeertaan guskeyga ku jiraa, ka sheekay. Ha, intaan wasay ayaa ilaa iyo haddeertaan guskeyga uu ku jiraa, nacalaa aabihii ku yaalkan.
Ma caayi karaysid, ma caayi kartid.
Dhibaan.
Ma caayi kartid hooyada iyo meeshaad ka timid iyo kaniisadaa tahayba wase. Ma taaban kartid ninkaas. Gartaada marso. Na maxaa reerkan ku daba dhigay? Na maxaa dadkan ku daba dhigay? Na haddaadan adigu waalayn oo kacsi ku haynin markaad khamriga cabtid nolosha aadan ka dhicin, maxaad u daba socotaa reerkan? Sabab maxaa Xamse ku daba dhigay? Maxaa Xamse ku daba dhigay? Naagtaad kaxaysatay waan kuu tuurna, naag kale aan u aroosnay, maxaa haddana ku daba dhigay?
Ilaa iyo haddeertaan asaa
Naagta kale waxaa ka dhacay fiiri.
Waa laga tagi ilaa haddeer hooyadaas ka wasa.
Naagta kale odayaa ka dhacay maanta qolka Suuq Bacaad, dadka dhan way arkayaan. Hani, maxaa ka rabtaa?
Ee hadduu ka dhacana diyadaa ka dambaysa. Dheer waxay gaadhay inay niman Xamar joogo xoolo siiso oo qori loo soo qaato gurigiisa lagu soo weeraro.
Ma lagu soo weerarin maalintaas asaa baabu bajaaj raacay.
Naftii bay u keenta waxaa naga qabsada dahiraaba waxaan qabsada dee.
Haddeertaan
Xamdiye, maalintaas bajaajoo raacay, dadka dhanna way fiirsanayeen.
Xamdi Kalgacalay. Ukaadi. Ukaadi, ukaadi, shuushuye, ukaadi, fiiri, Xamdi Kalgacal ilaa iyo haddeertaan jeebkaygaa ii shaqeynaya. Ha, marka maxay igu aflagaadeynaysaa aniga?
Dee dulmiga waad ujeedaan. Ninkan naagta nafti Ilaahay baa u keentaa. Naagihiisa mid ka kaxaysa, mid kale haddana qof kale. War dulmigu ma wanaagsano. War qofkan shiikhaalo culimmadana uma caayi karana, da naga qabta.
Waan awoodnaa dhulka inaan ka taagno. Ilahay aftahan buu naga dhigay. Banaankaa joogto ciniya leh, iyaduna laba eray iska ka dhihi kari mayso. Keliya waxay haysataa keliya anaa xaadira.
Galamud, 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 Galamud.
xabiibi mato ilmeeya basay taqaanta. Naga qabsada ruuxan.
Galamud, galamud, dhaqaale qofkii haysta hadlaya, qofkii 1000 loo soo dira hadlaya. Galamud, dhulka laga taagay kii 1000 loo soo diro.
No, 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 anaga lacag iyo waxay doonaa lagu raadin maayo.
Sida.
Anama lacag la'aan baan haysaniyo. Naagtan garta caawa nin hiraaba qolkiisan joognaa noo simane. Wadada hanaga mariyo.
Naga daaya marka waaye buuqa naga daaya.
Wadada hanaga mariyo. Hawiya waa joogtaan qolka waa
Hadda cayda joojiya labadiinaba.
Ha.
Labadiinaba cayda joojiya. Haniyeeto saaxiibey, inaa caytata meeshaan ma kuu keenin. Odagaan ka garbax, halkaas ka mar haddaa wariga maqlaysid.
Ama aan libaaxyada daawanno.
Nana.
Buuqa naga daaya.
Xamdiye, adigana saaxiibey muudka gal.
Inaadan shukriyey, shukriye, adi anaa i qabsan karaya, adaa i qabsan karaya. Ha garbaxda caawa.
Ayadana anaa qabsanaya, warkaa ku dhow.
Maxkamadii baan joognaa, ha garbaxda inaadan.
Haniyeetoy, Haniyeetoy,
Muud baan galay. Ayadana inanka inaadeertay u gafin, isagana uma gafayo.
Si Normaala u garbax, cayda joojiye, khalaas. Dhegayso Haniyeetoy, odagaan feeri, su-aashaa ku weydiiye ilaa hadda maada iiga jawaaba, Haniye.
Horta dhegeysatay abaayo. Xamdi Kalgacalay, hor soo dhowo. Walaashayay Xamdiyey, horta gabadhan aan u doodeyna waa ina adeertaa ha ahaato. Ninkan waxay tiri wuu i dilay. Dhabarkeeda waxaa ku yaallo saddex igu wallaahiya inaadan aaminayn. Ha ahaato abaayo. Waa u hiilinay. Fiiri, aniga iyo Duniyo iyo Jamiilo ayaa u hiilinay. Ani muxuu igu dhegan yahay? Duniyo iyo Jamiiloba kuma dheganay. Abaayo, muxuu igu dhegan yahay haddaa xaq u diri tahay dee? War Ilaahay amarkiisa
Waan kaaga jawaabayaa, sugso intaa ma intaad weydiisay.
War Maahirow, Maahir, kaala soo noqo anaga.
Adigu waa daba dhigatay.
Wiilkii dhan oo kii Xamdiye, wax yar abbaay sug bal.
Duniya media uma soo fadhiisato mana caydo.
Xamdiye.
Jamiilana media uma soo fadhiisato ma caydo.
Xamdiye, horta ma maqlaysaa, Xamdiye?
Qofka caaya ee qolka suubacaad haa ku soo cabaaya.
Abbaay macaan, wax yar isug. Wiilkii dhan oo kiiskan keensada waa la tuuray.
Qabiil baa shaqeynaya sooma?
Maahir, kaala, anaa kuu deganaa, soo qabso abuu.
Naadi abaay, sug, ma deganaysa anaa degaayo.
Wiilkaas lama
Laba su'aalaan weydiina only.
Haye abbaay macaaney.
Natasha, hal mar sug, Hal mar sug, hal mar sug.
Natasha, anaa u degaayo.
Jaala Jareer sii, way degane.
Anaa u degaayo Natasha.
Hani jaala jareeraa siinaysa.
Ninkan aniga
Wada waaye.
Shaqeynaayo ma dhibaannimo sooma?
Because in adeer ilma adeeradiis waa ma tilmaamayo.
War yaa Ilaahay ummad isdaayaadheen. Sheekama waxaad keenteen Xamdi iyo Jamiila maanta. Xamdi hadday heshiiyeen duniyo halkaa jabka ka tuura.
Nana jaala sug sug.
War duniyo caayaysa ii keena niyo.
Xamdiye, ii kaadi. Xamdiye, ii kaadi.
Caayaysa.
Jaala jareer hal mar hala siiyo, Maahira kusoo bedelaynaa.
Haysta waa iniga niyo run
Ayadiyaaba qaylinaysa, may sugto horta jawaab.
Ka
Xamdiye, hal mar noo kaadiya noo.
Shooradan ka fogaada.
Dowladda ka fogaada maale ninkan
Xamdiye, wax yar baa aamusta, tariinka maa kaa tagoya, Xamdiye.
Natasha, inaad remote baan ku
Aada muutana gelinina najaasaye.
Haye Xamdiye, wax yar bal sug.
Xamdiye, jaala jareer siiya, wiilaan kusoo bedelaynaa iyo Haniyeeta muud gala ku soco, jaala jareer.
Nataashaa, dhegayso. Gabadhaanoo dhiban aan nala tusiyey. Annaga hooyooyinaan nahnay, ilmaan leenahnay. Aniga xoolahaygaa sadaqaystay, xoolahayga ma igu leeyahay gabadhaasee waday ee Xamdi Galgacalna ee ugu hiilinay qalad.
May xoolahaaga Qofkaa rabtid siin kartaa may.
Ninkan wuu akhlaaq xun yahay. Annaga dadaan leenahay, dad la-aanna ma lihin. Magacyadeena nama soo qaadi karta. Haddaa ma dhibaan tahay, haddaa jinni tahay, aday ku qusaysaa. Niyow, ana xoolahaygaa sadaqaystay, in nabadgeli 10 jeeran kuu sheegaye. Qofka siinayna anay qusaysaa.
Hadda laakiinse adiga badda ma kugu soo darin wuxuu ka hadlayay?
Of course.
Ku daray, waa ku diri, waa ku diri.
Jaalo dareer ku yiri.
Ma ku soo daray?
Maqlayni miya waxay soo soo saar hoosaan fadhiyo.
Haa, jaala jareer iyo deefaa ku jiraan, jaala jareer iyo deefaa kaaga jiraan.
Aniga xoolahaygaan sadaqaysta, xoolahayga ma ila leeyahay ani gabadhaas maskiinta
Natasha.
Bas abaay macaan, iska daa in adeerkaa waay hore oga bax.
hooyada.
Muud gala aan hadlay, wax yar i fasax.
Maahiraa soo qabanaysa jaala.
Wax yar i fasax. Wax yar aan hadlay.
Jaala jareere iska dego.
Magacayga ha soo qaadan. Haddaa Ilaahay
Jaala, anaa ku hadlaya degay.
Adiga hadda xabsiga gabadhaan bal magaceeda u daa adi.
Ha fasaxina, joog.
Kula joogaa, Ilaahan ku dhaartay lacagtaydana kugu dhammaynaa haddaadan inabadgelinin, inabadgeli.
Jaalo, Joog, Jaalo. Haye, igu dhammeey haddaa aragtida muudgal.
Daraada ka heshiina. Inabadgeli.
Haye, muudgal.
Jaala dego.
Joog, muudgal.
Jaala deg.
Jooga, jooga, Joog, muudgal.
Anaa kuu hadlaayo markay dhammaysta Xamdiyaan dacwadaada gudbinaynaa, iska deg.
Xamdi hadday in adeerkiis u danaanineed ayaday qusaysaa in adeerkiis edab ha u yeelo.
Waxay danaanayso mala fiiri. War kuwa ilma adeertay aniga kiiskaas mar hore
Badana annaga magacyadeena niyo noo nabadgeli, xoolaheen annagaa iska lehe.
Xoola maahne, caruurtayda Hawiye oo dhan aa isku tagay, adaa ka kow eh, naagtaana ka laba eh, waxaa ka mid
Xoolahayga waa sadaqayna, waana siina, cawaan siina, maalinaa siina.
haddii Hawiye fiiri ay isku tagay, Abgaal Caliso waa ku jirto.
Odayow xanuunsan hanawaalina.
Wardhiigley ku jirto. Intiinaas galgalkaa dhigu dhuganay ani riboodna waa dhiga dhigi weli degmada oo maxaa la dhahay gobolka Banaadir.
Mii maqlay Xamdi Kalgacle?
Qaniis qaniis dhalay oo caruurta Wasaa tahay baan ku yidhi.
Aniga ilma iyon dhigan. Waxay maaya aniga.
Qaniis qaniis dhalay oo caruurta wasaa tahay, macalla aabaha ku yaal.
Ha kaala, annaga wax naga qaad, nacalla aabbaha ku yaala Xamso.
Telefoon baa isoo kara habartii caysaan.
Iyo allahaana.
Maahirow, kaala odagay caynaysaa haniyey, maxaa odagan adeerkaa ku caynaysaa?
Hadda waaye Nataashay walaalo, anigu damiirka ima siinay nin inaad arkay meesha arrin anaga.
Ee haddaba ku socota ka celisida hadda way caynaysaa odayga.
Hadda haniya
Damiirka anu telefoon baan ku hadlayay.
Nacalla aabbaha ku yaala.
Nanaw habartan war Xamsa hoos iska tag. Nataasha, Xamse inta jinaabtan ii fadhiisinaada.
Way xabse kiisa wataa Daahirow.
Xamse hoos anigu Xamse waan qaban karaya, halkaasaan ka barin karaya.
May Daahir u imaaday.
Yaa qabanaya habartan sarqaamada Ingiriiska joogta?
Aniga gabadhayda mas-uul iga ah.
Yaa qabanaya? Bal waa tane habartan Ingiriiska joogta ee
Shiiqaalaan ku dacweynaynaa, shiiqaalaan naga qabanaysa.
Yaa qabanaya? Yaa muslina cabtooydan yaa iga qabsanaya?
Nataasha ayaa la isoo ka dhaxay.
Anoo xaadira mooya xabiibi maku ilmeeya makiya xarashka hooyadaa sirka kuwaas dhigan tahay starad yahay naga dhamow oo ka dhamow ninka madhibaan kuskiisa.
Fiiri walaalay,
Hadda caydina iska dayno.
Guursada.
Caadi abaaye macaane Xamdi kiiska Maahirow waa dhacdhacaysa hadda markaa kusoo qabtane.
Kalgacale haddaa adeerkaad aa celinaysid walaalay maadey.
Adeerkay anaa naasay waxay tantaa adeerkay muud ilaa abtina adeerkay ma caytaminte.
Okay, dhagayso, dhagayso, hani caytamaysa. Adeerkaa jaala jareer iyo Deef muxuu ka rabaa? Weydii see lacag ku bixisay muxuu
Jaala jareer iyo Deef ay muu cayir muuna habaarina, wuxuu yidhi gabadhaydii bay iga amba bixiyeen. Ayaguna way sheegteen inay lacag siiyeen.
Waxay hadday amba bixiyaan, adigaba asaga amba bixisaya.
Ayaguna way qirteen inaad eri dhagayso, ayaguna way qirteen inay lacag siiyaan, waa intaasu sheegay.
Oo xor soomaa, ani haddaa lacagteyda qofkaa raba ma siin karo.
Lacagtaada xor baad u tahay, laakiin isagu wuxuu sheegayaa gabadhiisi inaa labadiisi xaasba aad ka wadeen oo wax laisku dardaray.
Maya, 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 shaqo kuma le.
Hadda waa dadka sheegaya. Ma fahmaysaa?
Fiiri abaa, dulmi ma fiicno.
Hadal badan haan ma buuxso, Maahir soo qabta.
Dave dhegayso Xamdiyey.
Inaad eri dhegayso, Xamse anaa qabanaya.
Dave iyo Haniyeed shaqo kuma leh.
Shukriyey, shukriya, inaad eri dhegayso shushriye.
Daahiro, maxaa u dhacdhacaysaa?
Xamse anaa qabanaya, bartaa qabanaya, yaa qabanaya habartan haniinta?
Maqadkaa kaa halaysa.
Okay, islaantan anaa qabanayo.
Dee naga qaba waaye.
Haniyey, ma caytami karti kale waa kaa degana. Haniyey, cay dambe odagaas hadhiin, caadi u hadal, haye ku soco.
Haye waay haye.
Nataasha, ay arrinkan gal marka adigu Daahir waa baqaye ama taliikaashayaa soo baxo.
Hadda aawa taliikaashay yiri askariga ahaa ee ciidamada booliska
Ama Maahira soo baxo.
Fiiri.
Maahirow, arrinkan gal.
Fiiri.
Odagii kale, oday Cismaanna
Maahir ku soco.
Arrintan sug, sug, sug.
waa soo wadaa.
Taliikaashay ma seexate?
Cusmaan.
Oday Cismaan anaa kuu keenaya, oday Cismaan anaa kuu keenaya.
Ninkan Haniyeta fiiri horta.
Buuqa ka dhigteen meeshii.
Xamdi anaa qabsanaya, ma caytamayse, adiga ku soco bal.
Taliyow. Taliyow. Taliyow, runtaa fiicane.
Taliikaashayo.
Ninkan wuxuu yidhi gabadheyda naagta hore oo haddii lacag la siinayo iyo haddii la caawinayo aniga waxba igama gelin. Cusmaanaa rabaa in miiskii maxkamadda laii soo saaro, maxaa loo keeni la'ya?
Cismaan waa soo socoyaa.
Hadda Cismaan islaamaad ka soo horeeya inaade hala keeno.
Maya, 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 shaqo kuma lihin annaka. Xamdiye, Cismaan anaa wacay. Cismaan waxaa wici karto maxaan ku dhahaa, Rajiino. Rajiinana way fariina iisoo fartay, waxay tiri odaga oday Cismaan islaantii yareedaa laga watay, waxaana ka watay igu tiri Haniyeeto iyo Suuqbacaad.
Lama wadan, lama wadan.
Ana fariinta oo saxdaana soo gudbiyo.
Marka dulmi soomaha walaal Dulmi soomaha inaad lacag adeegsato odayga daba gashaan.
Dhegeysta shushu Shushu.
Haa.
Aniga hadda odayga waa noo yimid. Islaantii yareeda islaantii dambaa layga watay midna uma dhihin, laakiinse islaantii dambaa in layga wato laisku dayo uu yiro, telefoon loo diro, la wacay, laakiin laygama wadan uu dhaha.
Sax waay. Odagan lacag waa la siiyey, dhegeyso.
Dhegeysta, horta lacag iyo waxaa horta hadalkayga aan dhamaystay sugdaya, maanta dhan ma qaylinayseene. Odayga marka wuxuu taagan yahay ninkan ha la iga reebo, waa idaba taagan yahay. Islaantii kale uu iiga daba yimiday oo lacaga loo ballan qaadaya oo laleeyahay layfyaa lasoo saaraya, oo weli xataa ku eedeeyey Haniyeta. Haniyetana marka ayadan waxaa laga rabaa ayadoona caytamin.
Islaanta hore miyaa mase islaanta dambe, talikaashii?
Islaanta dambe ta hore ma ka hadlooya ninkan.
Islaanta dambe life sooma korto. Lacagna lama siin.
Dhegeysta horta.
Ana runtaa kuu sheegaa mugta, islaantii hore waaye.
Horta hadalkay dhegeysade.
Haye.
Kuu dhameeyo hadalka, dhegeyso. Islaanta dambe wuxuu yidhi waa la wacay uu yidhi, oo waxaa loo ballan qaaday uu yidhi, lacagaa loo ballan qaaday, lifea lagu keenaa la yidhi, weyna diido uu yidhi. Dhibaatadaasaa laygu haya, dhegeysta horta, muudka galadeeda, dhibaatadaasaa laygu hayaa uu yidhi, ha layga daayo, ha la iga qabto Cismaan, ha la iga qabto. Haniyeta kamuu dacwoonaynin. Haniyeta markay imaatayna xitaa Haniyeta marka hore wuxuu yidhi Haniyete islaanteeda hore Haniyeta uu uga dacwoonayo uu yidhi islaanteedii hore lacaga u ballan qaaday uu yidhi, lacaga siisiisaa uu yidhi, layfyada soo saarsaartaa uu yidhi, asoo raba inuu caayo xitaa anaa ka qabto uu yidhi, ma caayi kartid aa yidhi, meesha maxkamaddu waayaan dhaha. Marka Haniyeta hadday gabadhaas kale oo hore ay kala tageen oo ay caawinayso, ay wax u qabanayso, ha u qabato. Okay, ninkan
Qaldami saaxiibow. Aniyato gabadha horaan keenayaa, dacwad waayay ku tiri, maxaa wax u qarinaya walaalo?
Hadda inta life ay ku tiri.
Dhegeyso adeero, wax yar.
Horta hadalka aan dhameeya, hadalka dhegeyso.
Soo dhameey, dhig sugba.
Hadalka aan soo dhigay sug.
Haniyeta markay imaatay, anaa waxaa iri Haniyeta waxay tiri waxaan keenayaa, tiri gabadhii kale aa dhibana ah muud galanaya, gabadhii kalea dhibana ah aan keenayaa, tiri dacwadka ah ninkan oo ilmihii ka kufsaday. Haniyeta marka waxaan ku yiri gabadhii keen, Cismaankiina keen. Anoo intaas sugaayo meeshii waxaa soo galeen buuq iyo dagaal. Anna marka waaba iska aamusayba. Natasha, maqlaysaa?
Mise ben shushu.
Horta Baahir iyo adiga muud gala dee. Natasha
Ma dhameyni miya adigu? Haye.
Ma dhameyna. Aniga Natasha la hadlaya, dhegeysta.
Gabadha hore kiiskeeda iyo Xamse boqolkan waa la keenay, waana lagu dhameeyey.
Dhegeysta horta.
Warqadihi Cadaymiina waanu haysanaa.
Dhegeysta hal mar.
Kiiskan dambe soo raqay gabadha ninka faraha ka qaadata waa intaa.
Dhegeysta marka aan Natasha muudka uga soo baxay, moogtaa Natasha marka anigu waxaan war igu dambeysay ayadoo ay ku maqan tahay Haniyeta gabadhii hore ay dacwad kale ee furmi rabto, ninkaana uu Cismaan dacwad ka yahay iyo gabadhiisan dambe oo lagu soo weerarayo uu dacwad ka yahay. Cismaankiina waxaan nidhi keen, Haniyetana waxaan nidhi keen gabadhii kale ayadana oo dacwad kale, kiis kalaba noosii furmaayo. Annaga kiiska in noosii bataan waan rabnaa.
Muudiyaa laga soo bixin ilaa Cusmaan laga
Dhegeyso, qofka markuu kiisku la yimaado dhegeyso ninka laleeyahay.
Kala waxay gashay iyo Odayga cay ku bilowday Haniyeta.
Taliyo kaashayow, dhegeyso inaadeer inankan kiisku
Ninkiina mayna soo wicin, ma fahanti?
Ninka aba hal mar Xamdiya inoo kaadi. Marka ninka anaa wacay, ninka waa la wacay, wuu imaanaa Oday Cismaan, waa qodob. Ninka maadaama Oday Cismaan uu ka dacwoonayo, Oday Cismaan ha ku ekaado, Haniyeetana meesha ha ka saaro.
Hadda ma soo socdaa?
Taliya Kaasheew, Oday Cismaan anaa hadda wacaayo, waa la keenaa, ma fahmaysaa? Haddii
Haniyeta see looga saaraya meesha? Ninkii ninka ka kaxaysatay ninkii.
Shuushu way dure. Ma laga saaraayo, ma laga saaraayo ilmaha
Lacagteeda ii shaqaynaysa.
Hadda Xamdiyey see rabtaa?
Naagta hore iyo naagta dambe ilaa Haniyaata soo dirtay Ismaan. Haniyataa soo dirtay naagta hore iyo
Xamso, Xamso, qolka miyaan kaaga tagaa? Xamso, muud gal, dhegayso.
Odayga aamusiya.
Shuushuushe. Haniyeta waxay kugu tiri lacagtaydan la baxay, lacagtaydaa shaqaynaysa, gabadha dambana lacagtaydan ku farqeeyay ku tiri. Haniyeta fidmada reerka ku dhex jirta ee uu ninkaasu ka seexan lahayo waashay waayada hana dayso Haniyeta de islaam haddaa tina ka qabsada.
Okay, Haniyeeta gabadhaas shaqo kuma lahan, way caawisay, afaaraheedana ma gasho Oda Xamse, laakiin maalin walba asaa bilaabo. Walaahi inaysan waxba siin hadda gabadhaas. Haddaa runta ka hadlo.
Okay, shushu ina adeer, ina abti macaan, hal mid Makuu sheegaa.
Ii kaada. Abtiyow, hal mar aan Xamdi Galgacal u caddeeye. Xamdi Galgacalay, Haniyeeto maanta wixii ka bilowda kama hadlaysee, odagaas adeerkaa ma cesho kartaa? Qoorta ma ku dhegi kartaa?
Waan qabsan karaya, halkaasu ka baxay adu Haniyeta.
Qaldantahay Shuushu.
Ee hadda adeer ana adigu kulama hadlayo, see rabtaa? Waa kaas Xamdi adeerka haddaaba celila adee.
Dhegayso, daar carisow, daarmigayga qolka ii soo celi. Labadii cishaan ka maqnaay 40 milyan la dhuntay baad iga qaadeen armigii. Dhegaysta inaad Haniyita qofka habeen iyo maalin bayna ka erinaysa, amba suubacaad ha la tagto, amba maslax ha la tagto, amba qolka rajiinaha ha geyso, amba qolka Lukaas Madhibaan ha timaado. Qofka inanka daba socda anaga waxaan u aragnaa haddana beesha Madhibaan waayada. Haniyita hadday ninkaa faraha ka qaado oo reerihiisan iyo dadkana lacagta u dirayso iyo nimankan askarta lacagta inta soo siiso gurigiisa kusoo weeraraya hadday ka dayso, dee inaad nin cidna ma qabsanayso gabadha qofka qaban lahaa loo baahan
Haniyeeta afaarihiisa ma gelaysa maanta wixii ka dambeeyo.
Abti Shushu, hal mar maysii kartaa jaanisaa ku Abti, may maqle?
Warka macad yahay. Xamdi Kalgacalay maanta wixii ka dambeeyo
Haniyeta hal mar la hadla sugo.
Way cadiya warka maahirsiyo markaa maahirsan.
Haniyeeto Afaarihiisa ma galaysa.
Abti Abti Shushu.
Maahirow, mayga adaa kuu dhiibay. Odagii kalena anaa kuu wacaayo.
Bes horta Xamsi shalay iyo maanta kiiskiisa arkay nio runta haddii la sheegayo nio ninkaa waa dhibane. Haniyeeto ina adeertay waayaa dhah luuqaa kala hadlay gar iyo gardaro. Haniyeeto anaa kaa ceshanaya, waa kaa doo been sheegayo. Haniyeeto waa joogtaa ina adeer, ninkaa wixii qaladaa isgeysateen bartaanuu kugu cafina, asaa nin raga ka laandheereeya. Wuxuu waa gabar, waana ina adeertay, ammaankaasi ammaankaasay ku siinaya. Hadda bartaanuu yimid kiis nin Ismaan la dhahayo nafta u keenoo daba socday oo in la dirdila maa in la qalo oo ku fiicnaa ninkaas kiiskaasuu ku socday. Ina adeeray ninkaas xatee codaa kuu soo duubay, ninkaas wuu ku raaligelinaa ku dhahay, codaa kuu soo duubay, waa arki weysay. Ninka hadda 2600 hortoodu kugu raaligelinaa. Maalin dambena ninkan kiiskiisa ka hadlin, gabarina adeerteena ku cesho karna noqo. Daahirna wuu maqlooya, Nataasha ay kulli waa la wada maqlaa. Fadla Ilaahay ku nabadgeli, asaana ku raali garaynayo. Naagtii hore iyo cunugeedana Soomaalinimo haddaa ku caawinayso, Xamse kuma daba socdo. Meeshaa rabta ku caawi, meeshaa rabta kula xiriir.
Horta Cismaanka muxuu la dhuumanayaa basi qofka?
Wabilaahi tawfiiq. Laakiin Cusmaanka hala keen, ana Cismaankiyaa rabaa ani. Cismaankan oo dacwii buuq laga soo hormarina hala joojiyo.
Maahirow, Maahirow, afka hay qaban.
Cusmaankiyaa rabnaa ani, Cusmaanka hala keeno.
Feere, muslimnimo hadday jirto afka yaa leeqaban.
Markuu yimaadaad hadlaysaa, dhagayso Xamsow. Xamsow, markuu yimaado Cismaan buu hadal kuu furaya.
Haa Xamse muddo.
Xamsow, hadda yaad ka dacwoonaysa? Dacwad ma noo
Waxaan rabaa dhegeyso, waxaan rabaa
Dacwadii waa soo gudbisatay, muuduga.
Waa yeele, wax yaray dhegeysta waa.
Waxbana ha noo sheegin. Waxaad noo sheegi lahayd caawa dhan noo sheegta, caawa dhan ku dhegeysanayne. Biyahan cabayna adi nagama bixinaysid. Hana xiijin, mudgal. Cismaanka dee waxaad ka hadlaynaad waa noo sheegtay caawa dhan, ma warad noo wade kaa dhegeysan mayna. Mudgal gal.
Afka maa iga qabanaysiin? Afka maa laga qabanaa?
Soo adig kiiska maxkamadda waa ka hadasha.
Ninkaa ka dacwada ma joogo, ninkaa dacwada ma joogo.
Maahirow, waxaa kuu sheegaa walaalkeeyow, dad noolaa iga maqan aniga.
Gabadhaan waa lala hadlay.
Fiiri, xaqa haddii afkaa ka qabato ani dadkayga nool halaygaga keeno hadday muslimnimo jirto.
Kaada nool waa la raadinaa, laakiin dad si kale loo raadinaa. Waa la keenaa.
Tashanta diin islaam wax lagu leeyahay. Naagta labaadna iidaa u dirtay ismaan, lacagay ku siisay.
Cunugaadi.
Naagta waxay tiri way caysay.
Isug marka sug, waa lagu maqlaa.
Taliyow.
Xamsi mudgal. Hani may maqashaa? Sug, hani may maqashaa? Hani, naagta kale ikan, naagta kale ikan.
Horta dhegeyso be. Horta dhegeyso.
Ah.
Xamsi abuser baa tahay. Wallaahi oo billaahi, tallaahi, nin
Asiga dhaaf, aniga la hadal.
Ma caayi karaysid Ninka ma caayi karsid, hadalna kuma banaana dadka garta.
abuser baa tahay.
Haniyey, hani in adeere see rabtaay.
Nacalaa waxaa tahay ku yaala, ka fogow ninka.
Haniye, iska dego marka, iska bax.
Kaniisadii kaniisadu.
Naatag adaa khaniisada khaniisada shaabiyad wastaa isqaamade reera isqaba ku dhex waashay. Nacalaa hooyada ku yaala shaqajaamadii. Who are you naya? Markaa aniga nala hadlaysid, who are you naya? Waad ka fogaanaysaa naya reerkan.
Yaa noo taqaanaa annaga?
Shuubada ah waad ka fogaanaysaa naya reerkan. Nacalaa hooyada ku yaala. Rag baa kula hadlay, ma la hadashid?
Ayada ayaad ii dheereynaysaa.
Rag buu la hadlo, la hadlay, ma ka fogaatid? Maxaa ku daba dhigay Xamsada? Guskiisaad raadinaysaa, waan ka ogaani.
Anaa wastaan ku yidhi midgaan.
Hooyada iyo midgaanta tahay boos adaa midgaan.
Qofkii xoolo badan baa mise 5 5 minute baad igu xidhaa? Dhegeysta.
Midgaan anaa wasto.
5 5 minute maa idin siiyaa oo firiya mise qofkii xoolo badan wey?
Nacla aabaha
War waxaan iyo iyadaa rabta in lala caytamo, may maqlaysaa? Habartan nolosha GB weeyaan.
Meeshaan ma Taliya Kaashi maxkamadda waa waaye.
Dhegaysanayo. Habartan waa habar GB ah, 100 qol baan ku wasan ku bahdilay, may maqlaysaa?
Cusmaan laakiin
Aye.
GByad weeyaan niyo, annaga ayasnay hadda.
Labadiina ama 5 5 minute qaata ama qofkii dhaqaale laha qaato, ama dhaqaale ku caaytama ama 5 5 minute ku caaytama, labada mid.
Qajaamadii. No, anaga warni naag dhaqaale igu marka aniga inta lagu dhufto hay timaadaani mise 4 million half
Haye, 5 minute, 5 minute ku xidhaa marka 5 minute dhamaysato.
mise 4 million Half ku hor fadhida. Inta aniga lagu dhufto, tolkay ku dhufto, marka lagu dhufto ha ay timaadano habartan ima jaqajaamada.
Naag sheeqaala.
No meg, no meg, no meg niyo, no meg. Who are you?
5 minute, Xamdi.
No meg, meg baad rabtaa Kiis baa qolkan la keenay, waxaad iskugu soo tuurto waad ku khaldan tahay.
Xamdi, 5 minute ma qaadanay.
Kiis baa qolkan la keenay naya.
Horta Xamdi Hani.
Kiiskaasaa laga hadlayaa. Ka dhex bax dadka isqabanayo.
Ee Xamdi hadda meeg maa socda marka labadiina see rabtiin?
Ka dhex bax.
5 minute, 5 minute aan sii Xamdi. Haye, 5 minute kugu xidha Xamdi.
Waryaa dhegayso taliyo, taliyo.
5 minute kugu xidha, waxaad sheeg bal. Ku tuf.
Habartan aniga ha igu soo dhisiniyo.
Haye, naga aamusay haddaad
Mana qaadanaya meg qasab ah.
Haye, ayadaa ku xidhaa marka Xamdi, naga aamus markuu haya, ayadaa ku xidhaa. Haddaad qaadan karin 5 minute, 5 minute kugu xidhay qaado. Haddii kale ayadaa ku xidho.
Niyo dhegayso taliyo kaashe, may maqlaysaa?
Kuma dhegaysanayno dee maanta waxaan weerarinayna.
Taliyo kaashe, ani may maqlaysaa?
Haye.
Ah, GB iguma soo dhisi kartid ani. Who are you?
Haye, ayadaa ku xidhaya markaas.
Isma rabaane taliya Kaashi.
GB anagu soo dhisana naga tagniyo.
Cusmaan maa lagu
Hadda muudgal Xamdi kalgacale marka.
Ayadaa ku xidhaya.
Inaad meeshan kiis baa la keenay qolkan, ma meeg baa loo jeedi mise kiis? Iiga jawaaba.
Naga daaya de marka ma
Inaad oday Cismaan baan u fadhinaa, hana loo soo qabto.
Okay, taliya Kaasheeyow, odagaana Xamse sheekadiisa ku soco. Adeer Cismaanna wuu soo socdaa.
Islaamaha marka iga aamusiy marka way.
Anaa kaa aamusinaya caayo waxba bigdhii lama taraysee.
Oday Cismaan waa soo socoyaa, warka wada.
Xamdina way diiday inay la qaadatee. Xamse weynay marka.
Yeeta oday Cismaankeen.
Haniyeto, adigana aamus, ilaahan kugu dhaariy in adeeray. Xamdi, adna in adeeray macaanay aamus. Odaga hala weyneeye marka.
Saas weynaad waan kuu joogaa.
Aaw odaga asigana ma dhac ma uu jeeday.
Waa kana, waa balaari, waa balaari.
Maahiraa dhacay, Maahir, Maahir. Oday Cismaanow, haddaa imaata halay soo qabt, soo qor number 7, soo qor oday Cismaan.
Maahirkan Ingiriiskan joogaayo kulee qad dhanna ma haysto, ka waran?
Soomaaliya joogayo kuwaal Ingiriis weligiis ma arkin.
Ingiriiska Ma jooga miya?
Malabaaniyo ku cunooyaa beexaani.
Oday Cismaanka maxaa ugu qoran?
Abtiga iyo nawaalin maxay tahay qadkan iska dhacdhaca? Ingiriiska dadka jooga waa saaran yihiin.
Beere Cismaanka maxaa ugu qoran? Dadkii dhaman number 7 soo qora, dadka waa wada garac, number 7 soo qora.
Cismaana ugu qoran, Cismaan.
Waaba
Shuusha maqle.
Ee.
liisiinoyaa maxaa waa horta dhadhicitaan Kufla liisiinoyaa maanta dhan.
Abay dhegeyso. Waxaan i qabanin in la ii keeno maaha. Dhegeysto. Ani gabar Soomaali
Taliya Kaashow, yaa wax tuurayo horta?
Fiiri shuushooyey, gabar Soomaaliyeed ayaan caawiyey oo uu ninkan abiyuusay oo cunugeedii uu bahdilay oo dhibaateysan oo labadoodiiba fiiri ul iyo edeb darro uu ola keenay. Fiiri ayaan halkan
Keen gabadhi ayada ha hadashay.
U kaadiya, waaba keenayaay.
Haye.
Ha ahaato shuushuye, wixii in qabiil laga dhigo oo Xamdi Kalgacal ay qabiil ka dhigto oo meeshan ay soo istaagto oo aniga ahaan fiiriya, anigoo madhibaan halkaa uu ii saaran yahay, inay madhibaannimo ay dhahdo Xamdi Kalgacal fiiriya, waan kaa difaacayaa. Horta xaashaa lilah, Xamdiyey, anaa kaa tegi niyo, gobonimaana kaaga tegi niyo, iska sii soco walaal qaali.
Bliis, haddaa tahay ninkaa miskiinka ka laandheeray.
Halkaa anigaaba qaatayba gobonimada, anaa qaatay Xamdiye, iska sii soco walaal qaali.
Laandheeradaa tahay.
Xamdi way kaa qaldantaa, ma dhibaan inay kaaga hilisamaan adiga ilma
Naa dhegeyso, dhegeyso, halow, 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 halow.
Kugu dhegan niyo, dacwo bax.
Aaday kaaga qaldantaa.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Who are you, niyo? Maxaad ka hadlaysaa? Inaad sheekhaashaada aamin fucking naag madhibaan
Mrs. 5 million waa lagu maqlaa.
Kaana yeeli maayo.
5 million waa lagu maqlaa, ku soco.
Ee, kaa yeeli maayo.
Kalgacale, adiga naftirkaaga baa dulmileeya tahay.
Aaladan markaad ka dhintan ka tagaad igu hor caayi kartaa reerkayga. Xamse waa maagi kartaa, waa eryan kartaa, wax kasta ku kartaa, laakiin
Waa dulmiley shuushuye.
Xamdi Kalgacale, naag dulmi.
Haa, waa dulmiley, ma aamusayso.
Kalaa tahay. Maxaa qaldan?
Mid aamin Xamdi Kalgacale, mid aamin baan ku iri, mid aamin. Naag sheeqaala oo quduba oo reer Cabdalaan ah aniga, alow maqal ma jiraa? Naag ogaadeyna oo coolyahana ay dhashay, wiilkeedana uu yahay Isaaq ayaan ahay walaal qaali. Fiiri ahe, habaryaraheedna ay yihiin Majeerteen.
Marka maxaa aniga iga galay dadkaa sheegaysa?
Ilaa gabar dheer waxaa u taa ogaadeenaa ku dhalahaniye.
Maya, ma ani maxaa dadka iga galay? Who are you? Dadka sheegaysa.
Hadda way kuu sheegaysaa, maxaa ma dhegeysatay?
Xamdi iyo Haniyeta
Dadka sheegaysa, who are you? Fucking madhibaan ii daa baan ku leeyahay.
Shiiqaal aamin sooma dhihin.
Aamin sheekhaashaada, aamin inaad gabar sheekhaala ku
Labadaa naag, laba naag oo waalo waa ka war.
Sheeqaala.
Ha, sheekhaashaada aamin, ani madhibaannimadaydan aaminsanahe.
Haye.
Haye, naga daadee, nacala adna kugu ooli weysay.
Ukaadi, ukaadi. Naag sheeqaala qudubaan ahaa, waana aaminsan walaal, halkaasaan ku fadhiyaa.
Halkaa ku fadhi, halkaana naga baxa. Arrinkaygana nagaa wadana, naga hor leexo. Odaygii noogu wac haddaad noo wici kartid.
Intaa ma dhibaanka ka bax marka Haniye. Maxaa kaa galay ma dhibaan?
Waa intaan ka hadlayno.
Nahay Haniye, meel fadhiisa, ma dhibaanka maxaa kaa dhex gala? Ka dhex bax.
Taliikaasheew, odaha hormuud oo bataa ma wacdiin yaa Soomaaliya joognay.
Aada ma haysaa nambarkiisa?
Ma hayo walaa.
Soomaaliya adaaba joogtidaa lagu dhahay, maa noo wacdi maahir in adeero.
Ma joogo, ciwaanka TikTok update iga rabano.
Waa qaldantii.
Waana li remove.
Oday Cismaan nambarkiisa asaa haaya, odagaan keen dheh.
Waa la haayaa, haniyaa hayso. Lambar WhatsApp hayso, telefoonka hayso,
Dhegeyso, mii maqlaysiin? Adiga naftirkaaga waa haysaa, dhegeyso. Oday Cismaan qof walbaa yaqaano, hoosaaba lagu soo qorooya. Dhegeysta horta, dulmiga ma fiicna mugtahay. Meeshaan caadiya laysku dulminooya. Xamdi Kalgacal waa dulmiley, maba ogeyn baane. Wiil wiil iyo gabar isla dhashtay.
Maxaan dulminay ka ahay gabadha iyada?
Anaa kuu sheegay, dhegeysa Xamdi Kalgacala inaad
Hadday dhegeyso shuushiya inaade. Hadday hiraabnimo hadday ii sheeg.
Anaa kuu sheegay, aan hadlay hadda sugo. Waad soo booday, aniga igu booday.
Maya, hadday hiraabnimo habeen bay ka xigtaa, waan ogolahay.
Dhagayso.
Hiraabnimo ugu hiilaysa gabadhan.
Ma hiraabnimo uma hiilinayo walaal, dulmina ma qaatee, dhegeyso.
Haddaan reerkayga iida maceeba.
Oda Xamse maalin kasta asaa la jiray.
Reerkayga iida maceeba, maceeb bay ku noqotay reerkayga daadane.
Anaa kuu sheegay, ma hadda maa qaadatid.
Dee hadal hayaan ku sugaya.
Reerkaagaad kala jeceshee, dhegeyso. Ma dhibaanka naftirkiisaa kala jeceshee. Gabadha ilmaha wiilkan u dhashay iyo wiilkan gabadha ayaad buustay gabadha.
Inaad kiiska waa la dhameeyey haddii aad wadaan dee.
Hadda in adeer aan hadalnay, noo kaadi.
Filimkii ila meeraysaad wadaan kiiska Daahir Calasow waa dhameeyey.
Ila meeraysa ma wadne, waa kaasaa hataa aan soo dhameey, wixii la dhameeyey noo sheeg.
Daahir Calasow waa kiiskaa dhameeyey, banaankaas Xamsana ceeb ma laha.
Ma dhamaysay? Gabadhii ilmaha dhashay keen marka haniye.
Waa la dhaqay, halkaasuu ka baxay. Waxaad idinku wadaan saad u wareejinaysaan muxuu yahay?
Halkaas muu ka baxay?
Odayga la kaalaya.
Okay. Odagaan halkaas ma ka baxay?
Cismaan baan u baahanaya, xaaska labaad naga kaxaystay.
Fiiri, oday Cismaan hadda kabacdi haniyatay oo ka hadla, haniyatana kama hadlayso. Aad intaas lagaa helo.
Imika hortaada haniyata waxay ku tiri, hortaada haniyata waxay ku tiri, aniga lacagtayda ii
Oday Cusmaan wuxuu yiri
Oday Cismaan haniyatoy ken.
shaqaysay. Now way ku tiri lacagtayda ii shaqaynaysaa. Gabadha kalena anaa Cusmaan lacagta ka bixiyo ku daray ku tiri.
Dhageyso haniyati Inaadeer maqlay haniyatoy.
Maxaa kugu dhacay?
Oday Cusmaan wuxuu yiri Xamse oo ah nin madhibaan waa biriq, oday Cusmaanna gus bay ku raacday ahay.
Hadda bal arag kaas, hadda arag, hadda dulmiga arag hadda
Waa edab daran tahay haniyato, aada u edab daran tahay.
Waxba kuma qaban karna annaga.
Haniyato wallahi waa edab daran tahay, nijaasay.
Maxkamadda caawa way waalatay taliikaasheew.
Xabad kuma qaban karna walaal qaali.
Haniyeta afayeen maa u tahay inaadeer?
Hadda haniyeta makaa
Oday Cismaan ee maxkamadda
Haniyato waa edab daran tahay.
Cusmaan iyo waxaan la garanayn bay dabada ku wadataa naagta naga qabsada.
Haniyato waa edab daran tahay, oday Xamsana afaariisa ka
Xamdiyey, video Omar
Xamse
nijaasay.
joog joog shushu, video Omar barbar laga duubay haniyada ahaayaa ma soo dhigaa? War ma rabe.
Maya, hanugu soo dhigina bal sug baladna yaa alla iyo rasuul.
Hanagu
Video shishmataala wasma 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 waay wallahi.
Inaadan Anagu soo dhigin.
Hadda adeer iscelceli, adeer salli calaa nabi, iscelceli ayadii aa ciloona adnaa nugu waalane. Fiiri haniye, waxaa naga joojino in adeeray.
Odaga ilaa waa dhooqaysta weyn. Natasha.
Haddaa allaha alleya, maxaa kaa qusay ninkan iyo naagihiisa?
Natasha, ilaa odaga waa dhooqaysta weyn.
Odaga dhooqaysta weyn waa maxaa umalaysadi hadeerow caytama waa la celcelinaya.
Maihana Waa lay baray, waa lay baray videogaas, wallaahi bilaahi tallaahi.
Adeer Cismaan sootaa jimcihii hore heshiiyey sootaan ku iri adeer Xamsoy, mar dambe ha caytamin, ma ku ballanani adi.
Xamso muud gal. Okay, Shushu nambarkiisa ma haysa? Anaa wacaaye.
Oday Cismaan nambarkiisa keen haniyeetoy. Waraa tiimka, oday Cismaan nambarkiisa luuq igu soo qora. Innaa lilaahi deefe, oday Cismaan keen. Dhegayso haniyeetoy, odagaan afaarihiisa ilaahan kugu dhaariyey, caawa ha kugu dambayso haniye.
Wala caaba ugu dambayso, way ka dhex baxday walaa ninkaa
Maba ka hadli kartidba odagaan afaarihiisa, meeshuu raba ha tago, haddaa ka hadasha anaa may
Adaa lagu yiraa Shuushu, warkaas adaa lagu yiraa, dhakadaa ku dhagan aniga tiga iga fujahayo.
Haye, waa kaas Xamdi Kalgacale ka sheekay hadda.
Caruurtaydaa ka rabaa.
Anaa ka fujinayo sug
Naagtayda labaad iidaa lacag adeegsatay.
Maya, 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 Maahirow, kiiskan meesha horta mid ku soco.
Caruurtaydaa ka rabaa.
Anaa kaa fujinaya Xamso, mi maqlay ani ada waa ballanay.
Laa xawla walaa maya. Maya, maxaa la Xamdi Kalgacale haniyeta anaa may ku qaadana haddii odagaa Xamsaa ka hadasho.
Maya.
Laakiin oda Xamse hadday ka hadasho
Okay, Xamse
Adi fiiri, qabiil baa ukaadi, ukaadi.
adaa adiga may ku qaadana, maxaa qaldan?
Xamdi, adi qabiil baa ku wada. Aniga ukaadi.
Shuushu, Shuushu, waa iduraysaa wadnaha iga dura iga dhac.
Xamdi, adi qabiil baa ku wada. Aniga waxaa i wada
Shuushu haddana
Adeerow, aniga haniye
Dhegeyso horta.
wadnaha
Xamse dhaafaan dhawaya, maxaan ka hadlay?
Waxaa iga halaysay xaaskayga Haniyata waa keenaa, idaa tiri inta ha keento aan ku kala baxno.
Haniyeta, Haniyeta, qodobkaas waa qodobkaas fiiri.
Iga leex qof islaamta.
Ee aniga taas baan ka hadlooyaa adeer hadday.
Xamse maqlay.
Shalay hawiyaa iga hiili qolkaa shalay aa laiga hiili.
Xamse fiiri, ani nin habiyaa soomi iyo oo hiraabe soo garabkaaga ma taagna adeero.
Cadaalad kama helin qolkaas.
Aye aye aye, Maahirow gal.
Hadda cadaaladaa ka raba qolka.
Haniyetana ha is walaaqdo marka.
Anaa
Maahirow, cadaalad
Celinaaye odagiyaab aniga soo kala fireeye.
wallaahi bilaahi talaa cadaalad waaye. Fiiri, odagaa cadaalad waaye. Cusmaano maxkamadda u yimid, Cusmaana la wacayay, Haniyeta dalaq aa soo tiri. In adeer islaam haddaa tahay oo reer leedahay, ninkaa miskiinka iskaga fogaaw, naagtaas nuurta caawi, iswaca meeshaa rabti isla boodbooda, laakiin ninkaa iska nabadgeli.
Maya, maya, Maahir, Maahir, waa ka dhamaatay hawshaas, waa dhamaatay. Iidaa keentay.
Maahirow aboowow, Fiiri.
Balankeeda waa ka soo baxay. Waa keenay nuurtay keenay, waa ku dheganahay kana fuqi maayo.
Maahirow, Xamse waxaa iga fujinaya markaa wiilkaaga biilata kowdhe Maahir. Markaa wiilkaaga
Anaa igu soo kala qabata miya haddana?
Maahirow, cadaalad ma adi hataa moogtahay Maahir
Anaa cadaalad runtaa ka hadlaayay.
Markaad wiilkaaga biilataa iga
mii maqle?
Balanka aniga kaama bixin, balankaama bixina.
fujinaysaa.
War Xamse, anaa lagu soo kala qabtay, sugo.
Naagta iidaa Xaqi fiiri, xaqa baa istaagay Maahirow.
Ani wiilkaygii sugo. Xamse sugo.
Waxaa la waashay.
Anaa lagu soo kala qabta we.
Maahirow, waalidii wixii i waalay ee sanad iyo 6 bilood alla waalanaaye eon dhibaato ku haaye, afka igala qabatay Ilaahay dartiis.
War anay igu soo kala qabata
Eesug, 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 eesug.
Maalin qiyaama anoo sugaayo inay islaantaa anaa keenaya tiri, islaantaa keento, islaantaa u fadhaacay.
Eesug, eesug. Haniyeta iyo Shushu odaanka daaya. Haddaad dayn weyseenna waa fasaxayaa, ha dhaqayste odaa faraha ka qaada.
Maya. Fiiri, anay igu soo kala qabataba taliyikaashiyow.
Adigana
Marka waa iska degaa. Waa iska degaa.
Xamse, adigana mudgal.
May, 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 may.
Intuu imaana muudgal, muudgal intuu imaanayo Cismaanka, adigana odagaa ka dhaafa usii ka kicina.
Odagaan kama hadlin waxbana, dagaalkiisana kuma jiro. Haniyeete iyo Xamdi Kalgacalaan kala celinaaye, Haniyeetana odagaas dhaafaan dhahay, wax kalaan ku darsaday meeshaan ma jiraan. Laakiin ninkaa Maahir la dhahay maanta qolkiisa wuxuu kusoo dhameeyey.
Inaadan Maahir Maahir ha ku soo ordine. Waxaa la rabaa Shuushiyey oday Cismaan hala keena.
Haa.
Oday Cismaan baa laga dacwanaya soo maa? Oday Cismaan keena meesha.
Oday Cismaan waa u dira, hala keenaa erabaayo. Waaba wacay hadda inaan kool aado ma jeedin.
Bes haddaba kiiskaa gala. Haniyeeta marka soo noqoto baan soo noqonaya ani.
Xamse may maqlay?
Hoos baan ini aadaya.
Xamar aa sheegi.
Haniyeeta afaarahan weyba ka baxaysaa oo maxaa kale
Hadday ka baxda anna waan ka baxayaa. Kiiska inigaa gacanta ku haya, dhammaystira.
Codosmaha nola waa ama nambarkiisa.
Isku dhamaatay.
Haa. Birina Xamar oo soo galaa Daniel ilaa Kaaraan oo wareega ayaa xiri kara marka oo taaban kara marka Xamse.
Waxaa niga rabaa walaalahay oo dhegeysa, Maahirow, laysma dulmiyo. Layskuma
War adi hadda ani daraadda liicaya ma maqlaysa? Adi haniyati caanaysa ka dhacnay.
Niyo dhegeysta, wararta dhegeysta. Haniyeeto waa soo qabanaysiin. Naagta hore iidaa waxaa iga wadatay caruurtayda, naagta dambaysay iidaa u dirtay Ismaan, iidaa adeejisay. Caddeemankeedu waa haya, waana soo dhigaa isoo video duuban. Walaalow gacal iyo aniga ma soo saarin inta ani adi Maahir balanaa galnay, balanka kaan bixi, iidaa ka baxday. Xaaskaygii caruurteyda Daahir Cali soo goodaalaa inta ugu fadhaa. Tii hore, tii dambe ninkaas wuxuu ugu dulmiyna intaasaa ugu fadhaa. Intaas Soomaali daawanaysa shalayna cadaalad kolkaan kama helin. Maanta cadaalad haddaa ka waayo waa iska degayaa, Ilaahay agtiisaa ka helayaa. Wax kale uma fadho, hanti adduunya kama soo doonan, wax kale kama soo doonan, cadaaladaa u fadhaa. Hawiyaa isku kay taga dumar badan haddii laga dambeeye ay rag Hawiye ka dambeeyeen ha lee dejiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay muud gale. Horta hawiyaha horta qoomiyad waa kumana haystaane.
Anina anaa garabkaada taagan, maxkamaddina waa saarantaha, meesha qabiil ha ka dhigin. Gabadhaada meel loo raacay leedahay, abagadhaha keenayo, abagadhaha kula hadal siinayo, ma garate? Waxaa kuu soo hara naagtan labaad.
Been ha sheegin, been ha sheegin. Qof haysa lambarka haysa male. Haniyeetaa hayso oo hadda anaa keenay dhegeysay, iidaa qarsatay.
Adi Haniyeeta haddii gudbigiisa xateed maxkamadda joogtaa ma
Dhegeyso, dhegeyso, waa saasay, dhegeyso. Dadaa filimkan filim waaweyn in waaye. War cisigayga iyo sharafkayga lagu naftaydaa la gooyey. War nin
Niyeeta muxuu ka rabaa oday? Waa dejinaa niyeeta, afaarahan ka baxaan dhahnay.
Adigaaba ku jiro naftirkaaga, kiiska lugaa ku leedahay marka.
Aan maa luku leh.
Haniyeeta waxaa ka rabo, fiiri, waxaa ka rabaa, waa og tahay qof islaam haddaad tahay, ummadda Nabi Maxamed sheegato, uqubaha ka qaadi.
Haye. Maahiro, ka sheekee. Haye.
Uqubaha ka qaadi.
Taliikaashay, adaan kuu dhiiba arrinkan.
Haye, waa dhammaatay. Hawiye oo dhan ha isku tagaan. Ebel ma dhibaan ahaana la liidaaye.
Hawiye ku dambeeya. Oday Ismaan, Oday Ismaan, Oday
Liida. Ma dhibaan ahaana la liidaaye, liida. Waa dhammaatay hadalkaas.
Mii maqlay, Xamse?
Teedii waxaa u fadhiyaa naagtii hore iyo Ismaan iyo Haniyata u fadhiyaa. Haniyato ma dhibaan maaha, ilma adeer maaha. Gabadhta hore waxay inta u keentay haddaa keenaya u tiri aa u dejiseeni, waa hawiyenimo iyo hiil idinkaa isku hiilinaysaan. Anigana ma dhibaan ahay, midgaan ahaana ii riixaysaan.
Waa Xamdi makaajkan Xamdi qolkaanay leedahay maxkamadda.
Waa midgaan ahaana ii riixaysaan. Dhaqaalo ma haayo, awood ma haayo, laakiin Ilaahay baa awood leh.
Maqle Maahirow.
Awood Ilaahaa leh.
Maahir, mii maqle?
Oday waa la waalay.
Maahirow, ma tiri oday Cismaan arrinkiisa ayaan ku jirnaa, Haniyeeto ma ku jirna, adiga ma tiri?
Oday Ismaan aabahe marka Oday Ismaanka maa loo sheegay?
Maya. Haddii dhegeyso, maxkamadan oday Cismaanay u furan tahay, ma tiri mase ma dhihin horta?
U furanta, Oday Ismaan ay u furanta.
Oday Cismaana inta u fadhinaa, ma tiri mase ma dhihin?
Waa degaa marka fiiri Idajiya, dhegayso. Haddaad isku kiiskaan adi Haniyeeto fiir shuushu.
Hadda adeerow noo kaadiya hadalnay. Aliyaa alla yaqaan. Waa ku siinaynaa mayga hadal.
Gaala jareer. Wallaahi
Yaa hadda waa ka odagan aamusi hadde. Hata adeer muudgal waa lagu siinaa. Oday Cismaane meegan u yaalaa ee oday Cismaanana dacwad ka nahay ma la yidhi? Hadda odagan Haniyeetamo haddana dacwad ka yahay. Waryaa alla yaqaan, bal warka noo kala caddeeya adi iyo taliikaashay. Haniyeeta afaarahan ka bax, meel fadhiiso. Xamti kalgacali adna hayse ceynina naga degaan ere. Intaas ka bacdi maxaa sameeye
Anaa caddeeya. Maya, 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 beenley, beenley. Ummadda taas baa u sheegay, yaa kaa yeelay. Waxaa muhiim ah Muhiimka wuxuu yahay Haniyata idaa soo dacwootay, naagtiyaa keenaya tiri way keenay, adikaana ka dambaysa.
Xamse, Xamse, Xamse. Xamdi, Xamse, dhegeyso, kiiskaaga waa la laalay. Waxaa noo imaataa habeen dambe imo. Cismaanna waa lasoo raadinayaa. Nambarka Cismaanna Maahir usoo dir. Maahir, adigana waxaa keentaa Cismaan.